Waxay ii soo dirtay sawiradaas.
Waa karta.
Waa adiga soo maa qofkaas?
Ah.
Laftaada qoftay kula soo dadaasha marka.
Dee mee isku xaafad baabnaa, isla soo ceeshnaa, isla soo kofnaa baan kuleeyahay.
Bal fiir waxa kugu yil nabarro.
Malihi, malihi, ani nabarkaas madaxaas ma ihi.
Madaxaas madax Daa'uud maaha miya?
Maya, iyadaa ii soo dirtay, markaas aniguna wejiga u tiraa era nabraha way socdaan.
Qofka ay falabada ku socotayaa waa adi maaha miya?
Filimbo noocee ah?
Korkaan gogo'an yaa waa adi maaha miya?
Yaa.
Korkaan gogo'an ma adiga?
Lug go'an ah.
Kor oo aan kuu soo diray videogan fiiriya.
Ay.
Ababababababa. Gabdhiin wax ma isbarisin korkiisa maxaa ka dhigay?
اللهم صل على محمد.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Maya, bismillaahi.
Adi maahad miya?
Maahi, maahi, salaamaad.
Haddaan kala ogaanaa haddii ay tahay qof oo iyada wax qiyaamayso iyo daacadta. Ayada waxay sheegtay caawa inay diyaar tahay inay kula doodo, inay garbaxdo, inay run sheegto. Ninka waxay tiri ima qabi sacadka ah.
Aye.
Aniga waxay tiri weligay nin Daa'uud ima guursan. Waxay tiri nin Sacad oo reer Sinoole ah iyo nin Mursadaa ilmo u dhalay.
Labo. Waay.
Waxay tiri weligeed gabadhaas $500 kaliya, $500 oo waxay tiri oo ay gabadheedii u dirtay aan xoolo kuweedaa ka arkay.
Ah, okay, waa fiican tahay. Horta qofka bani aadanka inuu ka baxa waa muhiim. Codad aan kuu soo diray, codka koowaad hadda ku dhufoo daar marka.
Haye.
Ah.
Maya, hadday maanta dhuumato markaas warku ku cadya.
Maya, caddayn hadday la imaado. Codka koowaad daar hadda, codadkan kuu soo diray, codka koowaad daar.
Abaay macanto, horta dada hadda la joogaa.
Kan miya?
Waxa uu
Kan miya?
Maya, maya, codadka hadda kuu soo dira fiiri, maanta kuu soo dira kaas kuwii hore waa iska da. Haddeera kugu soo celiyaa, fiiriya.
Marbana qalbigaaga ha gelinin lacagtaada inaan dafirsanahay. Aniga lacag 4000 ah mar saddexa iisoo dirta, marna 500, marna 500, marbaba ma tafirsana inaan ku siiyana diyaara u ah, ama dhaawaca i gaaro ama yoo i gaarin, diyaar ama ready aan kulahay inaan xoolaha Anaa raali kaaga ah.
Haye, codkaas ani miya?
Acuudu billaahi min ashaitaan. Iisug bal aatamoodaan u diray codka.
Xushmada iyo walaaltinimada iyo wanaagga marbaba ha ka tegin.
Aniga miya Adada Daahir ka hadal jawaab leh.
Inaan qosol isku soo dirno ani adiga ma kala mudnin, dad walaalaa nahay, ixtiraamaa naga dhexeeyo, sharafaa naga dhexeyso. Hanti iyo waxyaale iyo way dhammaanayaan, laakiin dhalashada iyo walaaltinimada iyo dhareer wadaagga ma dhammaanayo. Ma fahamtid? Waxaad ani ii qabatana aad ii samaysana waa wax qalbigaaga iyo walaaltinimadaada iyo dadnimadaada iyo nasabnimadaada kasoo go'ay. Ee waxaa aniga ilaa ilaa kugu qasba ma aha.
Ani ma wax lay sameeye mase iyadaa wax u sameeyey marka codkaas?
Ha ka tegin walaaltinimada iyo dadnimada, marbaba kama aana tegin. Ani diyaara u ahay inaan ku qanciyaan, diyaar u ahay inaan sharaf iyo karaamo ku hayaan, diyaar u ahay inaa aniga maanta wixii ani midigteyda kaa soo galay oo aniga Ilaahay xaggiisa xaggayga soo maray inaan ku siiyaan diyaar u ahay. Kaama dafirsani, cod dheer iyo cod gaabanaan ku dhahaa, marbaba inaan ku xumeeya diyaar uma ahi. Madaxa ii saaran tahay. Aabbana Allah noo caafiye, oolaadana meel kastay joogaan Allah noo xafido. Diyaara u ahay xabiibtii.
Haye, war dhehe.
Isdeji, shaydaankiyo kaa tambadin, laakiin qosolku wuu reeban yahay, kalama mudnin, kalamana istaagina inaadeen. Abaayo, maxaa ceeb keenayo oo anaadi aan iskugu ceeboobeynaa? Wax walbana waxay leeyihiin xal iyo wanaagay leeyihiin. Maxaa ceeb keeni karo? Ilaahay ceeb ha naga haayo. Wax ceeboo meesha yaalna ma laha. Ii sheegay, meel walbana waxaa joogo dad iyo ehel iyo walaal iyo qaraabo. Labada qofood haddii bini-aadanka ah wax ay kala galaan ama qalad yimaado ama gaf yimaado, qof walba wiil iyo waalidaa joogo. Haddaa aniga adiga aan kaa kal darana ama xoolahaagii aan dulan ku qaatay ama waxaagii aan ku qaatay dhibaato, dee dad ehelaan leeyahay, ma garata in adeer.
Adna gabar walaashayaa tahay, ciil baa leedahay, waa wax xal ah oo laga heshiin karo. Laakiin insha Allahu tacaala ayadoo waxaasoo dhan dhicin ayay si qurux badan ay wax walba ku dhamaanayaan insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Mideeda kale, ani borseyska aan waday cadeemo iyo daktar aan galay iyo dhaawac i gaaray ayaan hayaa. Dhib badan ayaa iga soo gaaray, ma garatay? Dee marka insha Allahu tacaala waxna ma halaabayaan, ma garatay? Wayna dhamaanayaan, wayna dhamaanayaan hadduu Ilaahay raali ka iyo waraabaa.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye.
خير ما في عندك؟
Waa fiicana, programaan ku jira, life aan wadaa.
هاي.
Waa kaa.
Horma soo qaban.
Maxaa daray?
Waa daar ibaska haysto waqooyi baan ani joogaayo ilmo reerahaan leeyahay.
Waaya, beri soo wac dula, beri soo wac. Kuwii soo sooyey sawirka oo Caasha gabadha iisoo dir, sawirka akaysa oo muuqday.
Balaayo balaayo balaayo, lugahaas xiita xiitada anigu ma qabiye, ninkeeda u tiri weyta wayaala lugahan.
Okay. Sug. Sug, aan sawirka aan soo koobay. Waaya, kaamada furdeeqo, programkaan bilaabaynaa, codkaan dhegeysanaynaa. Way arkay qoraalkayga maanta, way soo wacayeen idii aaltamooday iyo gabdho badan. Waxaan ku go'aan ku gaarnay in caawa lagula wada hadlo. Waxaan kaloon sii jaanis ah haddii wax lagu leeyahay inaan wax ka bixiyo aniga. Marka qof hadduu dee xumaan rabo ama isagu khiyaano wato, moogta, lama celi kara moogta. Aniga iyada waa la ballanay.
Dee qofka hadduu wanaag ku socdo mar horeba xalkan iska dhammaa lahay mogta. Hadday tiraa abaay anigu lacagtan waa i gashay, arrinkaana waan galay, dee sidaa wax u dhiibi karaan u dhiibaa.
Aaltamooday, asalaamu calaykum. Lifekian ku jiraa, laakiin codkaga hadda sameecadda ma furin. Waxaan kaa rabaa, markhaati ma ka tahay marka dulmiga meesha ka socdo?
Daahirow, aniga waxaa markhaati kaaga horta gabadhaas maanta in lala ballamay.
Ma furaa codka ma furaa?
Maya, kor dhibaato ma jirto.
Haye aaltamooda, haye, dadka u sheeg wixii runtaa sheeg.
Waxay runtaa horta waxay tahay Ilaahayna haddii laga cabsado. Gabadha abaayo saaka waa la ballanay, waxay dhahda waa imaana, laakiin waxaa u fahmay gabadhaas gabar hadli karta maaha, Daahiro. Qofka waxaa waaye mararka qaar asoo gar leh aa laga yaabaa inaa qalad loo saarayo xitaa.
Kow.
Inta aa ka dhegaysta marka gabadhaas gabar hadli karta may ahayn. Markii aan la ballanay adigana aan ugu tiri meesha imaw, ana hadda coday ii reebtay, waxay ii reebtay message aa dhahaysa ma imaan kari, ana waa cabsanaa oo waa ka baqaa, hadalna ma kasaayo igu dhahda. Marka taleefonkeedana ma qabanayso.
Way ma ixtiraam darra ka darnaa jirta intaa intaas soo wacda oo adi ilaa xal usoo jeeday inay hadda xitaa na dhihi weysay ee saan saani waxay yihiin oy tiri waa imaana, haddana ay dhuumato. Ixtiraam darra ka badan qof lagu samayn lahaa ma jirto.
Waay, horta been maaha wixii lagu ballamay in la bedelo, Daahir. Ani waa ogtahay iguma taqaanid waxyaabaha qaar aadaa uga taxadiraa intaan go'aankeeda qaadan ba.
Kow.
Gabadha maxaa la sameynaya? Gabadha hadda waxay dhahdaa ani waa cabsanaa, ma imaan kari, imana lahaayo. Marka walaahi xukunka wixii lagu ridi kariyo sida loo ridi karo
Maya, programkaas ka soconaa, programkaas aniga hadda waxaan ku sheegay gabadhan waa imaanaya social media ee laakiin Laakiin waa ayadaa is dhibayso, macnaha waxay isku fogeynaysaa wixii hadda waxaa lagu haystay, xoolaa lagu haystay, xoolihii lagu haystay ee codkeedii lahaayee caddaynta leh ee inkiraysay.
Waa ogahay.
Markii aan ka megi lahayn xataa at least annaga u qaaraami lahayn oon ceeb astur lahayn, ayadaa isku fogeynaysa ilaa muqalasnimadeedii ilaa wixii dhan baa soo wada baxay.
Daahiro, laakiin gabadha anayta moogtaha wixii markii la fiiriyo abuu wixii aa dhegeystay kuwa iisoo dirta xitaa moogtahay hal dhinac lee dhegeysan wanaa moogtaha codadka kale iyada xitaa ma hayso. Waxay dhahday meesha diliida laga dhahay mooga inay kuusoo dirtay waxyaabihii la
May timaado hadday been sheegin, may dhahdo saan saan u jira, waa kan codkeedii idoo dhahayso lacagta igu leeda ma inkiraya abaayoy 3000 iyo 1000 meele iyo 500 meele afkeeda ku sheegi. May soo fuushay dhahdo saan saani wax noo dhex marin gabadha cila garaysato.
Wallahi gabadhtaas hadal ma taqaan, Daahir, wax la sameeyo ma qaana, bal insha Allah waa raadinaa.
May ha raadin, iska dhaaf bas. Hal mar aan waca, haddaan weyne kadib xitaa dib dambe ula xiriiri mayno. Haye.
Haye, waayahay, ay islaam.
Codkaygu way dhegaysatay. The last chance aan wacaynaa sidii shareecadu qabto. Hadday markaas iska bolooga xitaa uma baahin la sheegsto haddii ay qaba weyso. Hoosaa fadhidaa waa ku arkaa. Fadlan garbax haddii lacagtay kuugu dhuntay ood cuntay aan kaa qaaraanno, aan dadku ku qorqoro, aan kaa bixinno. Haddii kale waxa ay sheegto oo dhan waxaan u qaadanaa qof been sheegaysa inaad tahay oo muqallas ah oo gabadha xoolaha dhacday oo ninka saacad khiyaantay oo ninku dul guursatay, wax oo dhan run u qaadanaa. Sababtaa qof been badan lama rabo inaad noqoto. Waxaa la rabaa inaad noqoto qof daacada. Qofku markuu daacad yahay ma iilanaayo. Okay, waa waca. Caashi maqle?
Adeer, waa ku maqlaa.
Maanta waa balansaneen, maxay tahay isbeddel kugu dhacay?
Muudka gal adeer. Leefa ku jirtaa, muudka gal ila hado.
Haye.
10 daqiiqa qabsatay ee kaamirada furo, Deeqo. 10 daqiiqa qabsatay. 10 minute ay qabsatay. Kaamirada furo.
Dhib ma laha, noo imaato, waa fadhinaa anaga.
Ha. Gabadha niyo, naagta niyo, gabadha niyo, maxay ta maxaa ka qabtaa isleedahay? Maxay waxaasoo problema ay ka raadsaneen, dhib iyo dacwad iyo dagaal, waxaas maxaa laga falaa? Haddii qof bini aadan oo lacag way ku lumi kartaa, lacag way qaadan kartaa.
Mi maqlay Daahirow?
Abti Daahir, soo qaba afayeenka, soo qaba afayeenka.
Hal mar Daahirow, wiilkii ee Jarmalka ku xirtay oo sharciga laga noqday oo dacweysay, nambarkiisa kuusoo diraa, waca hoos joogaa.
Haye.
Afayeenka soo qaba, adeer Daahir, afayeenka hoos fiiri.
Haye.
Daahirow, ee 375 laguu soo dira, maaragta duraantii?
Hadda fiirnaa.
Nimankii baalo hore ma ogeed aa igu dhufanaysa 400?
Ha.
Markii aan wax ka jarjarno oo maaragta bahalka wuxuu goosanaa seelka canshuuruu goosanaa, 1300 aa idiin soo diraya dhaha, moogtaa?
Haye.
Kulaha 500 oo $5,000 ay noqoto lacagta.
Anim isu diri kartaa, iska dhaaf adiga.
$200 ay raadinayeen, yaa adaa kuu soo diraa. Haa.
Anim isu diri kartaa adi?
Haa, animaba ma idiin soo dirayaan ku dhahay Ikraan.
$370 waa isu diray ninka odagaa Yuusuf. Waa mahadsantahay.
Haa. Cunuga.
Adiga ayaga hala macaamil, aniga la macaamil.
Haa, may kulaha shan kun oo doolar waa kulaha.
Kun Dhegayso, adiga 1300 ma ogosha haadhe?
Haa.
Aniga ii soo dir, kunaan siina, saddex boqolaan ka reebana.
Haa. Xataa kama goynin, xataa yaa lacagta lagu diraya xataa kama goyn.
Adiga aniga kun iyo laba boqol mis 1200 kaliya xariif bata.
Seelka xataa waa Haa wallaahi, hadda waa aragta Trump wuxuu nagu soo rogay seelka, haddii lacag lagugu soo dirana canshuuraa lagaaga goosanaa.
Adiga 1200 mis dirtaa, 100 ma reeban kartaa? 1200, boqolka waa digoy. Aniga been ma aqaana moogta.
Wallaahi bila bini'aadana.
Ilaahay wejigiis kunaan siinaa, ilaahay wejigiis kunaan siinaa.
Maya, waxaa la yaabanaa Natasha laba boqol nuur.
Ayagoo habiyaa siinaa, fiiri, ayagoo habiyaa siinaa lacagta, lacag la yaqaana xisaabteeda waaye.
$5,000 waa kulaha, $5,000.
Ah, waa nacnac.
Gabadhan Aamina Cali waa soo qaban lahaayba.
Labada boqol ma jirto, labada boqol ma siisay?
Daahiro, gabadha Aamina Cali caawa dhankiisa soo qoraysa, bareefaday ku jirta gastig maa ka fiirisa?
Labada boqol ma siistay irtaashay?
Gastig maa ka fiirisa Daahiro?
May, may, ma siinin labadii boqol.
Ee labada boqol maxaa u sii weysay?
Haddama helina bahalaa ku diraya
Magaca Allaha u saara Daahiro, gabadhaas kiisa soo qoraysa, hal mar gastiga ka fiiri. Aamina Cali bareefaday ku jirtaa kaar qabtada. Naama bareefadka ka soo baxsadid, anagaa kusoo qabanayna tim drama baa jooga meesha. Iga tag, waaba naag waalanba. Bareefaday soo gelayaan, waxay kuleeyihiin kiisaa wadnaana soo qabo. Maxaa lagaa soo qabanaa? Naftaadaaba ka dhuumatabe. Daahiro, bal hal mar noo fiiri inuu daraamo yahay laga yaabaaye. Fasaxan ku jirnaaye.
Yaa fiiriyaa, yaa fiiriyaa?
Aamina Cali oo sawir Allaha u saaran yahay oo yellow ah, gastiga ka fiiri.
Haye.
Aamino Cali.
Abdi Daahir, afayeenka soo qabo, barnaamijka waxba ugu jiraay.
Ha, Casha Xasan, salaamu calaykum.
Magas adeer.
Muud baan galaa.
Adoo muud ku jirta noo soo qabo Daahir, oo sii wareysanne, noo soo qabo.
Maya, sug, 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 gabadha aan ka dhamaada hal mar.
Mrs. Hobby, welcome inaadeen.
Degan inaad artayso dhowow.
Ogaaso, abti macaan.
Abti macaan, waa idin salaam.
Waa kaa qaaday, waran?
Fiican wallahi, see tihiin?
Waa fiican, iyo war?
Khayr. Waa idin wada salaamay. Deeqa qaali, waa ku salaamay in adeer.
Haye, maxaa haysaa?
Waan kaa qaada qaali, waan kaa qaadayn adeer.
Fiican fiican. Sheekadaana xalay daawanayso marka.
Sharaf iyo karaamo.
Sheekadan hadda waxay tiri gabadhii dadkii ii deji hoosaan joogaa tiri, waa soo qabsaa waana garbaxay tiri.
Haa, hala soo qabto, okay waa.
Ha.
Oo dadka dhan la daada marka.
Maya, adiga adaa ugu daran dadkan kale, dad dhib badan ma keenaan.
Ani hadli maayo.
Adiga adaa ugu dhib badan, adiga saa u joogtaa iska marqaame.
Waa yahay, magacay wadato.
Afayeenka soo qaba, afayeenka.
Afayeenka.
Aa, soo qabo.
Afayeenka waxa soo qorahe.
Soo qoro, wax soo qoro, afayeenka soo qoro.
Hadda Caashay magacee wadataa? Igu soo qor luuqa magacaa wadato. Magacaa wadato ii soo qor. Deeqa, kaamila furo.
Diyaar waay afayeen.
Wax soo qoro dhehe, dadka magacyadooda noo sheega.
Hadda afayeenka aa sheegaysa waxa soo qorahe.
Wax soo qoro.
Soo qoro Daahir, one one soo qoro afayeenka.
Ma wuxuu raba ha iska soo qoro.
One one soo qor kaliya, hal hal soo qor.
Muhiimadda wuxuu raba Ha iska soo qoro.
Amba one one soo qoro.
Waxaad soo qordhe.
Waa kaasa, soo qabo afayeenka.
Aw.
One one, dadka ummadda baaba lasoo qoranaysa, yaab.
Dadka dhaamin waa kana afayeenka.
صل على محمد.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, afayeen, haye.
Waa fiicanahay Daahiro, bal ii waran.
Waa fiicanahay, haye, isu kay sheeg iskaybar.
Magaciida Maxamuud aa la yidhaha horta, afayeenka waa wax iigu qoran, laakiin magaciida Maxamuud aa la yidhaha.
Haye Maxamuudow, yaa ta qolo mata?
Taa haddaa i weydiisay, nima jeerteen baan oonahay.
Haye, maxaa dhacay?
Gabadhan Deeqa kolbay soo codsatay in lii soo qabto, waxaan markhaati ka ah iyo waxaan dhegteyda ku maqlalan sheegaya.
Haye, ii sheeg, maxaa maqasho?
Niyow, anigu gabadhaas hadda Jarmalka joogto waan garanayaa, gabadhaana iyadaan ku bartay, ma garat?
Haye.
Gabadha waxay ii sheegtay maalin gartooda aan galay in lacag $5,000 ah oo fiisa Shanghai ay ugu raadinaysa ay ka qaaday, ma garat?
Kaamirada hala furtay, he, kaamirada hala furtay. Deeqay, kaamirada furan kuleena maanta wada furmaysid.
Aywa, anima.
Haye.
Daahirow, marka anigu gartooda markaan galay, gabadhaan markii hore horta waxaa lii baray inay walaalo ay yihiin labadooda, ma garat?
Haye.
Caashan anigu waan isbaranay, dad hawadaan iska baranuna, laakiin kadib waa isqaraabaysan, biniaadanka siba soo qaraabaystaa, ma garat?
Waaya.
Marka markii dambena waxay ii sheegtay oo gabadhaas inay timaada Nairobi ay kadib ka tagtay, waxay ii sheegtay inay gabadhan fiisa Shanghai u raadinaysay oo lacag $5,000 ay ka qaaday, ma garat?
Waaya.
Gartoodii baan galo, Caashay waxaan ku idhahdaa, haddii fiisihii Shanghaiga gabadha aad u raadinaysay, maxaa oo caddeyn ood u haysaa oo waraaqada ka mid ah ama waxaad soo samayso barnaamijkaas dhan aad ku jirtay aaway? Sida hadalkii igu sheegtay, waxay igu tiri, "Nin ani warkaas waa laygu dhaawacay, saas dhibaato badan ay igu gaartay, laakiin lacagtaa $5,000 waan qaaday," igu tiri, ma garat?
Haye.
Horta midaas kuwa markhaati aan keenay. Midda labaad waxaan ku idhahdaa, haddii aad qaaday oo lacagtii $5,000 aad qaaday, walaalay, ma iska soo bixiso gabadha miskiin waa sanad ee abafay sii ordaysaa siday sheegaysee, lacagta iska bixi oo muddo qabsa, ma garat?
Haye.
Daahira, WhatsAppka.
Waxay igu tiri Waxaan qabsanayaa muddo 7 bilood ah, ma garat?
Haye.
Lacagtii aan 7da bilood u qaybinay, haddaan u qaybin adigu waxway asmici weydo, waxaan ku niraanay isma bixinaysa qofka intaa kuma sugi karo, ma garat?
Haye.
Kadibna waxaan ku ogeyn in ay muddo kale haddana qabsato. Waxay tiri halii soo gaabiyo qayb bil intaasaan bixina, intaasaan bixina, intaan sidaan ugu ogaabaa aniga horta intaasaan warkayda ku ogaa, ma garat?
Haye.
Marka de hadda waxaa markhaati liigu soo saaraya ay ka mid tahay oon dareemayaa in gabadhaan dhegtayda waxaan ku maqlayay $5,000 aheed oo lii cadeeyey fiisa Shanghai lagu raadiyey, intaana sanad iyo abaf baasha iska dawareegayso, waxna aan loo hayna, ma garat? Ilaa odayaal badan bay tagtay, ma garat?
Iyo hadda waxay igu tiri dadka iga deji, waa soo qabsanayaa, telefoonka ma qabanayso.
Maya, ha sugin inay qabataba.
Ya.
Daahir.
War bini aadan waa dad ma qabanayaan dadkan.
Daahir Cali soo may maqashaa?
Haa.
Waa ku salaamayaa dhammaanna, waa idin salaamayaa.
TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi.
Gabadhaas
Amaana joogta oo publiga joogta.
Maxaa ha meel publican jooga. Daahirow, i dhegeyso, gabadha joogta Jarmanka waxba ha isku daalinin, runtan kuu sheegaa. Kiiskan markuu ii imaaday waa wacay, waxay ku dhaaratay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadha ani ma arkin, mana maqlin, mana urinin. Simple, bahashan waa fududa. Gabadhan codadkeeda lahaya, waxeeda lahaya, dowladda Jarmalka lagu dacweynaa, waa loo barbaryayaa.
Hadda baasha caawa aan bilaabayna, laakiin gabadhu dee qaraabaan nahay.
Dee qara fiiri, way diida dee si walba. Fiiri, qof aysan ii soo dir ma laha. Gaandiya ii imaaday, qof magaciisa caan ah oo abgaala ii imaaday, waxaa ii timaaday, ii sheeg mataanta codadka qof walba codadka markaan u diro waxay leeyihiin hana waxba kama qaban karno. Gabadha waxay taagan tahay anigu lacag ma qaadin. Gabadhan waxay tahay odayaa jira deeqa awo odiga dhahay waa imaanaa TikTok live aan kusoo gala xitaa Daahir Calasow.
Waa ninka saaran hadeer, ninka hadda saaran wey.
Yes, ninkaana markhaati ka ah. Gabadhaas ma rabta Daahir Calasow lacag.
Reer guriga dhanaaba lacag ku lahaba la leeyahay.
Weliba lacagta waxay aheeday lacag badan. Walaalkay bay wacday, waxay tiri lacag ma haysto, ilmo agoomana baan haystaa, lacagta way i gashay. Markaasuu yiri intii kale intaa iska dhaaftid, walaashayaa tahaye, 5000 iska bixi, deeqan anigaa kaa maslaxaayo. Ninkan 5000 bay ula imaatay, ma fahan?
Deeqa kamerada furo, fiiri Daahir Calasow, bahashaan gal. Haddii wax laga soo waxayn waaye, wallaahi bilaahi ilaa aakhira la isla tagay. Nataasha habar maca, waa ku jecla, waa ku salaamaya.
Ani waxaan baraba si kale inaan u xalliyo arrinteeda. Ayadiyaa qof lowkaana ama ani si kale aan baraba inaan u xalliyo.
Maba lagaa qabanaya, caraa kaa qabata telefoonka.
Ma telefoon iga qabanaya, laakiin micnaha way dhuudhuumanaya, ma fahamta?
Dee hadda wax bay isku og tahay.
TikTok isku filana u qoran adeer, isku filana u qoran.
Adeer Daahir.
Shuushu xitaa keeska marku way og tahay. Waa ku salaama Shuushu, in adeer Xamdi Galgacal oo ku salaama boqoradda.
Wax yar iisug marka. Dhamaan waa kaa qaadnay. Fiiri adeer Daahir, ninkan hadda saarnaay oo i caynaya xalay muxuu ku yiri? $500 ka badan annaga gabadhan ma nugu lahan, ha nugu soo cadaysato, ma ku dhah?
Haa.
Maxaan kuu keenay inay qiranaysa lacagta ee sidaan ugu kala diray ay u sheegaysa, ma ku keen hadda?
Waa ka dhegeyso hadda, kushida dhegeyso, dhegeyso, waa kana.
Marbana qalbigaaga ha gelinin lacagtaada inaan dafirsanahay. Aniga lacag 4000 ah mar saddexa iisoo dirta, marna 500, marna 500, marbaba ma dafirsanay. Inaan ku siiyana diyaara ah, ama dhaawaca i gaaro ama yoo i gaaro, Diyaar ama ready aan kulahay inaan xoolahaaga ku siiyo, anaa raali kaaga ah.
Codka usoo dhaweey.
Marbana qalbigaaga ha gelinin lacagtaada inaan dafirsanahay. Aniga lacag 4000 ah mar saddexa iisoo dirta, marna 500, marna 500, mar.
Haye, ninkana xalay wuxuu ugu aflagaadaynayay 500 unbaan ugu leedahay keliya.
Caaisho, Caaisho Xasan.
Adar muudka gal, waa kuusoo gala, hadda kuusoo galaya taleefankaa dablaaniga dabaan gashanayay.
Haye, hadda haye, soo qabsay hadda magacaa wad sheegto, magacaa wata ma aqaani.
Filana u qoran.
Tobanaan kuu imaanaa, hoosa kuu imaana, qoraal oo isoo qabo kuusoo qoraa dadka dhan iga Please, waa ku barya.
Fiiri Daahir.
Wax kula hadli karaya qof juquunaysa ma jirta, anaa joogo meesha.
Daahir, ani waaba degaa meel munaasabadan jooga iiba soo saar, aniga shuushuwayga mas-uul ah.
Haye. Haye.
Haye, bye.
Haye.
Marbana qalbigaaga ha gelinin lacagtaada inaan dafirsanahay. Aniga lacag 4000 ah mar saddexa iisoo dirta, marna 500, marna 500, marbaba ma dafirsanay. Inaan ku siiyana diyaara ah, ama dhaawaca.
Mar meeqay tiri, meeqay tiri?
Marbana qalbigaaga ha gelinin lacagtaada inaan dafirsanahay. Aniga lacag 4000 ah mar saddexa iisoo dirta, marna 500, marna 500, marbaba ma dafirsanay. Inaan ku siiyana diyaara ah, ama dhaawaca i gaaro ama yoo i gaarin, diyaar ama ready aan kulahay inaan xoolahaaga ku siiyo, anaa raali kaaga ah.
Wiil sacadka oo Kaahi u qorantahay muxuu yahay? Cabdi Kaahi.
Laakiin xushmada iyo walaaltinimada iyo walaaltinimada.
Sug. Cabdi Kaahiye oo dhahaya gabadhan anay i xirta, muxuu yahay kan? Ninkaana muxuu ahaa soo siiyey?
Waa wiilka uu qabtay ee boolisku inta ugu wacday ku tiri wuu i kufsaday, sharciga xataa waa lagala noqday.
Hadda sharci waxaa labadooda u kala saxiixan inaysan meelu jooga aysan imaan karin, iyadana aysan tegi karin.
Ma qabi jira, ma qabiye marka?
Haa, dhowr isbuuc ka hor uu furay.
Maya, rees anigii rees noole waa tir rees noole.
Haa, yarkii Sacad, yarkan Sacad waa calaa kulli xaal. Qolkana wuu ku joogaa, maxkamadan hoosu fadhiyaa, wuu ku maqlayaa. Haddaa wicaysidna muudka gal, gooni u wac la hadal.
Okay, dhegeysta marka. Gabadhaas soo qabsanaysaa.
Hoosu fadhiya, wuu joogaa. Wuuna baqayaa.
Waxaa idinka rabaa dadka meesha saarno qof la hadli kara male, labada isu dhegeysanayna.
Ciddii hadashaa madaxa ka taabadee.
Okay.
Weli anigu waxaan qabaa saddexdiina inaa isku soo hartaan.
Abaayna waadna wada dejin kartaa iyada hadday codsato.
Waatana Caasho soo wicisa, sug. Haa.
Waa imaaday, codkaygaana shida, waa imaaday. Haye, waa ku imaaday, qoraalaa kuu soo qoray, dadka dhan waa wada saaran yahay, qoraalaa kuu soo qoray.
Hadda
Dadku maayadaa dhashay, amarka maxay u bixinay dadka iga daada Soomaali
Male kaadi badana waa looga galbadiyaa, soo dega.
Maadaama Caasho waa kaa dejiyay hadda. Haye, magacaa wato sheeg oon kaa soo qabanaya.
Waxaan wataa qalbi, wataa qalbi.
Qalbi maa wataa?
Haa.
Sug, nambarka aan kuu soo qoraayo hadda waxaan kuu soo qori doono kusoo qorsan buurta ku arko. Sug yaa. Haye, aan aragno. Haye, aan aragno. Waxay soo qortaa aan fiirno. Dadka xolo howla'aanta ka bata arag waxay soo wada qorqoraya. Niyow idinka kaalaya. Dadkiina xashiishaaba cabtaanba oo meesha daawadaba. Maxkamadda inaan la shaqaysan soo maaha barnaamijka aan karkarino. Maxaa loo dhubuq dhubuq leediin kulligii wax la soo wada qoraysa yaa idin disaday? Haye. Haye, soo dhowow. Haye, hadal. Caasho miya qofkan?
Salaamu calaykum.
Caasho mata Caasho?
May mihi qalbi anaa iskale se maxaa waay naagta sheeganaysa magacayga?
Na naga deg baastardii. Magaca kaliga ha la bixi karto. Wax soo qorada Caashay. Ha soo
Daahiro, markii saan oo kale loo soo qabsado adiga isyareeyaa saa u wada sinaataan saddexdiina.
Anaa hagaajina caawa hadde.
Haye, ma intaasaa usoo qabsada adiga isyaree. Maxaa ugu qoranahe?
Wax soo qorto.
Hadde maxaa ugu qoranahe? Magaceeduba lama yaqaana, maxaa soo qoranaa?
Qalbi ay igu qornay tiri.
Maxaa ugu qoran?
Qalbi sug, waxaan ka fiirinayaa gastiga, sug, gastiga ka fiirinayaa, sug.
Sugastiga kula.
Waa ka gudbaya ani haddii ay saas tahay, ani ma rabo beenbeen.
Miyaa qalbi qurux tan miyaa?
Qaali qurux waa tan, qalbi lagu qalbi.
Qaali, ha, okay. Maxaan ka kaseenaya habrahan wada waala.
Gastiga ka raadshay, gastiga kuma jirto.
Qalbi tuku qalbi ma ugu qoran?
Sug. Wax aa qoraysa mala, hoosaan fadhiyaa.
Sawir iiga soo qaad kudhe, ii soo dir kudhe TikTokaaga, xaa kugu qoran dheh saa u aragtid.
Hadda nambarkii aan kuu sheegay, nambarkii aan kuu sheegay qor, nambarkii aan kuu soo qoray meesha ku qor. Hadda qor, hadda haddaan ku arag waa kana saa u fira commentigaya, qor, taabo. Haye, taabo. Haye, taabo, taabo. Hal mar taabo, nambarkaas taabo.
Waxaan raadinayaa. Haye, sugkaagaan.
Ii soo shaargaree bal, waaba laahaday intaa kala ahayd.
Sometimes numberka waa diidaaye, wax le iska soo qorqor ku dheh. So ma taqaanaa magaca ugu qoran?
Life Waa kaa jarayaa life, soo gal ee wax qor.
Qalbi maxaa u raacsan?
Nafta u qor, nafta.
Nafta, okay, sug, gastiga ka fiiriya.
Sug, waxba ila qor, sug, wax dhib ma leh, ha qorto. Hay taabo hal nambar, taabo hal nambar kaliya. Hay taabo nambarka.
Waa taabtadee, waa taabtay, labaa taabtay, labo iyo labaa taabtay.
Sitra Beauty Salon arkaas, labo labo. Sitra Beauty Salon bisa arkaa.
Waatana waa kuu soo qabtay, qabsa gaduudka, taabo ku dheh. Loof loof ma kuu raacsan dheh nafta tan miya?
Adi miya? Haye, dheg soo sii.
Haye, adi is yaree marka meesha oo gastiga gal, is yaree.
Haye. Ma imaanaysa saa u lahayd horta, waa timid, finally waa timid. Haye, soo dhawow, wada hadla, ana dhegeystay. Haye, wada hadla.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo war adeer Daahir, see tahay?
Calaykum salaam. Waa fiicana, soo sii qashaad jooj. Haye, haddaa yari karin. Haye, sii daa gabadha ayaad mistaqaanin.
Aniga gabadhan TikToka iska baranay.
Kow.
Ani ayada TikToka iska baranay, ayadoo dhibaataysan oo dhiban oo meel TikToka ka cabaadayso ayaan ka bartay.
Haye.
Kabacdeen luuqan qoraal ugu qoray, way kasoo degtay. Ilaahu mustacaan, markay kasoo degtay sidii ayaa lambarada u kala qaadan.
Haye. Haye.
Ilaah kuma darnaadee, gabadhan way dhibaneed. Inta ani ayada isbaran ka hor waxay igu tiri, markaa isbaranay oon wada hadalnay, "Walaalay, aniga nin baa lacag iga dhacay, waana xanuunsanahay, korka dhan ayaa i dhacdhacay."
Kow. Haye.
Kabacdeen gabadhaani
Commentiga aqrin, ani la sheekayso, ani la sheekayso, soco, commentiga aqrin, commentiga soo qor, iska dhaaf. Ani soo fiirin bas, adiga hoos ha fiirin. Haye, hadalka wad.
Mideeda kale, gabadhaani sidii ayaan aniga aan u caawinayo oo Ilaahay dartiisa aan u caawinayo, ma garata?
Abtitaayro, horta wejiga hala furtaba, wejiga furo dhabaayo.
Adiga markaas malid. Haye, mudgal. Haye, soco. Haye, hadal.
Marka Ilaahay kuma darnaadee, gabadhan aniga sidii ayaan ku caawinayey, walaaltinimaan u caawinayey. Kabacdeen caawinaadii markii laga soo degay, waxaan aniga oo aan dar Ilaahay iyo walaaltinimo aan u qabtay ayay waxay igu bedeshay, waxaana miidiyaalka iyo meel kasta iyo ummad kasta ayay ka dhacdhacsiisay.
Kow.
Sababtoo ah ani gabadhan walaashay ah, maadaama aan isbaranay magaca Gabadhan
Okay, waa isbarteen. Gabadhan meeqa lacagaa ka qabtaa? Hadalka meel uu leeyahay, muhiimadu leeyahay. Gabadhan meeqa lacagaa ka qabtaa?
Ani gabadhaani ii sheeg, wax lacag ah oo Ilaahay abuuray oo maanta ani ayadana dhex maray oo wuxuu nagu dhex maray ayadana og tahay, Ilaahayna og yahay, waa lacag 500 ah.
Okay, $500 ka qabtaa.
Haa, waa lacag 500 ah oo deen ahayn oo wax kale ahayn, ee ayada nafsadeeda aniga intaan u qabtay aan xisaab lahayn, korkeedoo dhacdhacayo oo dheecaan ka socdo aan aniga ayada facaqeer u sameeyey. Mideeda kale, aniga si walaaltinimo ah oo ehelnimo ah ayaa waxaan ku iri, Nairobi aan u socdaa, maadaama Nairobi aan u socdo, ii sheeg, adigana aad Cumaan aad kasoo tagtay oo Soomaaliya aad joogtid, abbaayo macaanto, baasaboor iyo fiisaan kuu soo dirayaa, iyo tigidkaagii, aniga Nairobi iigu imaaw. Arrinkii Nairobi ahay ayay waxay iigu beddeshay inay tahay aniga muqalas inaan aniga ahay, mana ihi.
Okay, codkaa dhegeyso, qofkan yaa waay.
Marbana qalbigaaga ha gelinin lacagtaada inaan dafirsanahay. Aniga lacag 4000 ah mar saddexa iisoo dirta, marna 500, marna 500, marbaba ma dafirsanay. Inaan ku siiyana diyaara u ah, ama dhaawaca i gaaro ama yoo i gaarin, diyaar ama ready aan kulahay inaan xoolahaaga ku siiyo anaa.
See u dhigi kartaa marka kama qaba lacagta?
Adeer macaan, midaa kuu sheegaa. Hadalkaasi ane ayada waan sheekeysanay, waxbaan isku sheeg sheegeynay, wixii aan istuseynay ayay lacagti waxay iiga dhigtay waxaan aniga ka qabo, maadaama lacagta lagaa dhacayaan eray, maadaama lacagta lagaa dhacay in adeer dhib maahan, qof walba uu dhamaanayaan. Mideeda kale hal codsi wataa. Aniga dadkeygii waa la keenay, midyalaa laga shiday, aniga waa wada hadlaynay, codadaan isdhaafsanayna, codadkii ani ayada aan isdhaafsanayna, adeer macaan, aaway?
Ee adaa lagaa rabaa inaa keento.
Dee way daleeday. WhatsAppka waa kuu soo diray, WhatsAppkaaga fiiriya, way daleeday, way tirtirtay.
Ha, laakiin codkaan dhegeyso. Caaisha, lacagta waa lagaa bixi karaa, waxweyn maana xataa kaa bixi kara shakhsiyan, laakiin dhegeyso, dhegeyso codkaan.
Marbana qalbigaaga ha gelinin lacagtaada inaan dafirsanahay. Aniga lacag 4000 ah mar saddexa iisoo dirta, marna 500, marna 500, marbaba ma dafirsanay. Inaan ku siiyana.
Lacagta waxaa leedahay aad ii soo dirta maaha waa lagaa dhaca iyo maaha. Waxaa leedahay marna 3000, marna 500, marna 500. Istas commentiga fura, dhegeyso.
Marbana qalbigaaga ha gelinin lacagtaada inaan dafirsanahay. Aniga lacag 4000 ah mar saddexa iisoo dirta, marna 500, marna 500, marbaba ma dafirsanay.
Okay adeer, okay, fiiri, dhegeyso.
Inaan ku siiyana diyaar u ah. Marbana qalbigaaga ha gelin.
Waxaad hal midaa wataa.
Waa clear statement waay, xitaa maaha shakiya marnaba lacagta dafarsana waa clear statement.
Eeka i dhegeyso adeer. Lacagta meeshii lagu diray, ila aniga 500-aa la ii diray oo gabadheeda loo diray, lacagta ayada meeshay ku dirtay oo lagu diray, lambarkii iyo wixii oo dhan, adeer, raadi.
Ha sheegto. Haye, Deeqa, Deeqa ka soo bax, lacagta ku dirta Deeqa ka soo bax.
Lambarkay ayada soo tirsatay ayaan ugu diray, ayadaa soo tirsatay.
Nambarkaas xaguu ahaa, wadankuu ahaa?
Boorama ku qoran lambarka. Weli waa sii su'aal, waxaan ku yiri lambarkan Boorama waa haa, nin aniga ila degan waaye, meesha waa ka fogahay, meel baadiya camal oo gobolaa joogaa, asigaa iisoo sarrafay, igu soo dirbay i tiri, waan ugu diray naadir. Afkeedana way ka qaranaysaa, dhaga waa leedahay.
Okay.
Tan labaad waxaan kaa rabaa, waxay tiri waan caawiyey, waa baqbaqday, waa xaartay, waa ka dhacday. Walaashay intay ugu caawisa iyadoo oo haysataan ka rabaa, bis ha isiiso, intaasaan ku caawiya ha tiraaho. Adduunyada xisaab waaye oo ogola.
Okay. Waaya. Haye, maxaa xala marka, Caaisho? Maxaa xala? Ma lacagtii baan kaa qaaraamaa? Ma lacagtii baa iska bixine? Ma lacagtii baad ka dhaaranaysaa? Maxaad ogosha?
Adeer, horta hore ii sheeg lacagtaasi. Aniga 500-taas waxaan ahayn inaan ka dhaarta diyaara oo ahay taas. Mideeda kale waxaa kaloo rabaa, aniga muqalasnimada igu sheegtay ma ahi ani ayada. Aniga Nairobi tigidka iyo viisaha anaa ka bixiyey.
Kow kow.
Ku keena adeer Nairobi.
Kow.
Mideeda kale waxaan kaloo u baahanahay ii sheeg caawinaada aan caawiyey, warqadihii takhtarkaa yaalo, waxaa yaalo, ii sheeg korkeeyo dhacdhacaa yaalo, sawiradii oo dhan adeer waa kuu soo diray. Wixii kaloo cadeemaha ahaaye oone ay codadna dhex marana way daleeda adeer.
Okay, codkan maxaa u duubta haddaan ku shiday? Sheeg haddaad lacagta aad ka qabin. Lacagtaada kuguma dafarsani. Waxaan kaa qabaa 3000 oo mara, waxaan kaa qabaa 500 oo mara, waxaan kaa qabaa 500 oo mara adoon dhahaysa, maxaa u duubta codkan?
Adeer, codkaas cod la isku geegeeyo waa adeer. Aniga 500 bisaan qiranaha ee gabadheydu u dirtay, ee say ku dirtay ee ogtaa adeer. Lacagtaas ani haddaan diray, ninkan u diray iyo magaciisii iyo wixii, adeer, adigaba waxaa taa maxkamade, adeer macan, raadi. Waxaan la igu riixaayo ma ahi adeer, bidix iyo midig kuma qaadan adeer.
Hay, Deeqa, nambarkaa ku dirta mataqaan? Ma aqoon kartaa? Anaa hadda sida intii keenay.
Nacam, waa kuu soo diray. Midda labaad, waxaad usoo egtaa baasaboorada ilmaheeda xilliga la sameeyey iyo xilliga aniga lacagta aan u diray iga dalbatay, farqiga u dhexeeyana meeshaas ka koontaroolo. Lacagtana lambarka waad haysataa, hawaco raadso.
Okay, hadda anaa hadda keena statementkiga sug. Tala Soomaaliya xiriira, one minute. Taariikhdu waa taqaan soo maaha sanadka. Sahal 500 ku dir Sahal Hidaayo Axmed Xuseen.
Adeer, 500 oon kuu sheegayo waa diyaar, waa taas.
Okay, lacag 3,000 caddaynteeda xagee kusoo dirtay?
Hataa kuu soo dira, fiiri, 500 iyo saddexda kunba halkas taleefanaa lagu diray. Ka fiirso.
Ay soo dir.
Waa haystaa.
Ninkaa ku dirta magaciisa maxaa la dhahaa? Cabdiraxmaan Mahdi Muumin. Okay, one minute. One minute haddaan keenaya. Okay, one minute. Hal mar qolada tirsan ogolaad, hal sakin suga. Isaga xitaa ID cardkiisa aan ku keenaa qofka lacagta lagu diray.
Adeer, sawirkayga meesha ka deji adoo raaliya.
Kiis badan maxkamadda ka yeelada nin baaba soo hadlaba Jarmalka jooga oo ku haysta. Naqaa sanadkan xaalkaaga soo yahay.
Ninka aniga haysto Jarmalka joogayaa waay.
Abshirka ayaa u qoran.
Ninka aniga i dhaca waayo oo sacadkan kuu sheega oo ilmaha u haayo oo aniga i dilay, warqadihiisii bururkiisa ku haya.
Reer Soomaali miya?
Cabdiqaadir Axmed Kaahiyaa la dhahaa. Cabdiqaadir Axmed Kaahaya waay. Waa ninka aniga i dhacay oo 28,000 iga dhacay aniga, oo maxkamadda Jarmalka arrinteena gashay oo maxkamad isla kornay. Taas bururufkeedana ku haayo oo Daare Cala soo lagu geey inta la dhahaan diida aniga.
Wuxuu leeyahay asaga waa rabiyaa inuu yimaado maxkamadda. Waa imaanaa dhah. Haddaa soo
Diyaar waay. Dowladda Jarmalka lagoyso oo maxkamada isla korna, warqadihii caddeyntaasa diyaar ha yimaado. Taas anaaba rababa inuu yimaado, taas anaaba diyaar u ahaba.
Okay. Waayahay, statementii waa kana. Waaya.
Waayahay, statementiga horta waa kanaa. ID kaarkiisna waa kuu hayaa ninka lacagta loo diray. Maaragtaan magaciisa. Okay. Waayahay, lacagtan waxaad ka saartay bangi, waxaad ka saartay number oo ciwaankiisu yahay 2529076463333. Okay, ayaad ka bixisay. Waxaad ka bixisay ood lacagtan bank ka saartay 26-kii January 2025-ka, saacaddu markay ahayd 8:53. Okay, lacagtan waxaad u dirtay Cabdiraxmaan, waxaad u dirtay Cabdiraxmaan Mahdi Muumin oo nambarkiisa Telesom saadku uu yahay 0634846971, ood ugu dirtay saad. Waxaa lacagta raacday 9 senti oo qura. Okay, waxaad kaloo lacag dirtay u dirtay nin le Ibraahim Bayow oo soob haysta, Axmed Ibraahim Bayow. Okay. Ninkaas nambarkiisa wuxuu yahay 5421290048, ID kaarkiisa. Okay, one minute. Waayahay. 252 48 971. Waa kana ninka aad lacagta u dirtay, ninka aad lacagta u dirtay 3000 akoonkiisa ku qoran waana kan. Ninkan waa ID kaarka nin ku qoran oo shirkadda u diiwaan gashay, maaragta. Okay. Asalaamu calaykum. Ma fiican tahay? Waa fiican leeyahay. Waxaa kula hadlaya Daahir Cali Sow.
Haye.
Waxaan daba jooga kiis ku saabsan Caaisha Xasan Cali, ma taqaanaa gabar leeda?
Caisha Xasan Cali ah?
Haa, oo Jarmalka degan.
Ma garanaya Caisha Xasan Cali.
Okay, waxaan daba joogay lacag xawaalad, lacag lagu soo transfer gareeyey Cabdiraxmaan Mahdi Muumin, taariikhdu markay ahayd 1-dii January, macnaha 26-ka January 2025-ka.
Haye. Haye.
Lacag $3000 ay gabar kusoo dirtay.
Haye.
Arrintaasaan daba joogay.
Iyo shan boqol. Iyo 500, 500 gooniya.
Waa sax weeyaye.
Lacagtaasay ku socotay.
Maxaa dhacay?
Lacagtaasay ku socotay.
Wallaahi lacagtaa ma garanay horta, lacagtaan soo helo.
Lacagta intaa ila jirtaan kuusoo dirayaa screenshotkeedii. Ee gabadhi lacagta kuusoo dirtana waa ila joogtaa oo la Deeqo, Deeqa hadal.
Aye.
Deeqa hadal.
In adeer, lambarkaada kalena 500 baa kusoo diray, lambarkaana 3000 baa kusoo diray. Deeqa baa lay dhahaa aniga, ma fahantay? Caasha Xasan Cali baana ku qornay.
Hanigu soo celiyaan midaysu horta.
Aye waay. Waayahay. Okay. ID kaarkiisa iyo macluumaadkiisaan kuu kaydinayaa. Okay.
Adeer, waxaa ku weydiinayaa arrinkan kaloo aniga laigu riixayo oo baasaboorka iyo tigidka iyo viisaha wax ka jira ma laha, ma garat?
Arrintaas muqalisnimaa lagu haystaa inaad muqalis tahay oo dadka soo dhoofiso. Saddex qofood ayaa waxay leeyihiin annagaa markhaati furayno. Marka waa hubinaya, taas waa hubinaya, laakiin tan aan ogaado daacadnimadaada.
Ani wax maqalaysaa, ani waa isubaa taas. Wadankan joogaa, wadan Yurubahan joogaa, wadan sharciyeysanaan joogaa, taas diyaara u ahay inaan waxaas aniga.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddaadan muqalis ahayn, sababta aad gabadhan naag aa qabta ma aha, ninku qaba ma aha, sababta aad ugu xaray karto miyay fahansiin kartaa, fiise ugu sii karto?
Fiisaha iyo tigidka waxay ahayd inaan aniga ayada Nairobi keeno.
Haye.
Waa kaa.
Lacagtan kale marka maxay ku baxaysa? Heshiiskiin muxuu ahaa lacagta kale? Deeq, lacagtan kale maxay ahayd? Heshiiskiin muxuu ahaa? Maxaa ku heshiisan adiga iyo Caasho?
Adeer Daaroorku waa iska cad yahay. Baas fiisada iyo ay ii soo dirtay sheegayso dee cadaymankeeda la imaw iska dhabis. Intaas bay sheekada ku eg tahaba, la imaw cadaynteeda.
Lacagtan adi lacagtan way aa ugu dirta ninkan oo Boorama joogo?
Ayadaa lambarka ii soo dirtaani fiisa ii xariinayso tan kuleeya codadka kuu soo diraba.
Okay.
Codadka dib ugu noqay, si fiican u dhegeyso.
Okay, waaya, one minute. Intuu ninka soo jawaabaa weli systemkan ku jira hawla kuusoo jawaabaa weli, intaasaan aan codka sii dhegeysanaynaa.
Adeer, ani codkeyga keliya hashida, codka ayada ay aan isku dhaafsano waa inay keentaa.
Ee, hadda codka adaa lagaa rabaa, Caasha, inaad keento codkii adaa lagaa rabaa.
Adeer. Ayadaa iga daleeda, adeer.
Ha, laakiin ani muqlis maataan.
Asalaamu calaykum.
Waa kana.
Iga daleedi.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Okay, marka waa isa degana adeer, marka haday cod tahay.
Sug, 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 ma dhegeysto. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, ma fahamtay?
Walaal, waa fahmay kowdhay.
Kow.
Waa fahmay kowdhay.
Kow.
Lacagta waxaa qaadatay Deeqa.
Lacagta
Waxayna ka qaadatay mid Jarmalka jooga.
Lacagta yaa qaatay?
Deeqa Xasan Cali baa qaadatay, gabadha Deeqa Xasan la idhaa.
Ee, Caasho Xasan Cali dheh.
Caasha, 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 Caasha.
Caasho Xasan Cali yaa qaadatay.
Ayaa lacagta qaadatay marka. Waa saa wey marka.
Lacagta say ku qaadatay Caasho Jarmalkay joogtay?
Ya.
Jarmalkii lacag caddaana kaga qaadato gacanta ah.
Haa, Jarmalkii qof joogay lacag caddaan ka qaadatay.
Haa.
Haye, haye, ha hadasho. Haye, Caasho, Caasho, hadal mid soo bax.
Halo.
Ha, uu ku maqlayaa. Wuxuu ku lacagtii Jarmalkaad ka qaadatay anaa la ii soo diray, laakiin aad Jarmalka ka qaadatay iyadoo caddaan oo kaasha. Haye.
Lacagta aniga aan ka qaatay, aniga asaga aan ka qaatay, ma aha lacag oo aniga oo ii sheega aniga oo ii sheega oo Deeqa soo dirta ma aha.
Ee lacagta inay Deeqa soo qortay meeshay ku qoran tahaba, inay Deeqa dirtay ee ninkan u dirtay 3000 meeshayba ku qoran tahay, bangi to bangi waay. War hay, ma qaldanaya saaxib? Ma lacagta Deeqa kuusda soo maha oo Caasho aa siisay?
Taa weeyaa.
Lacagtaas wey. Caasho, lacagta kugu cadda, ama aan kaa bixinno ama aan kaa qaaraamanno, qodobka oo muqadasnimada u laabanayna, laakiin qodobkan oo lacagta kugu caddahay, ama iska bixi ama iska diid ama aan kaa bixiyo. Waa kanaa wixii dhan, waa kanaa macalfiidu soo duubay ninkii oo caddayn ah lacagta qaatay. Ninkii lacagtaa ka qaadatay nambarkiisa waa kanaa, waa laysoo diray. Haye. Go'aan gaar ama aan kaa qaaraamo.
Aniga Muqalas ma ahi.
Ama wax igu qoro.
Horta hore bataatan aniga muqalas ma ahi. Gabadha Nairobi aan keenay aniga fiise iyo tigid aan kasoo bixiyey, ma fahanta adeer?
Qodobkaas waa waa Qodobka noogu xiga, dhegeyso. Qodobkaas anaa go'aan ka gaaray, waa ku baarayaa. Qodobkaas waa okay, baarisaa ka jirta oo muqalisnimada. Qodobka xoolaha lagugu leeyahay ka hadla, qof weynoo tahay, hooyo ah. Qodobkan ka hadal, Ilaahay ka cabsi la rabaa. Idha adeer macaan, wix mahaysta iga bixi. Idha adeer, lacagta haaf iga bixi. Idha adeer, ii qaaraan. Idha adeer macaanta, anaa iska bixinayo. Naag weyn oo laandheeraha taa, go'aan gaar, ha milic milicayn. Meel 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 aad jaha aad.
Adeer, waxaa ku weydiinaya aniga.
Si warkaaga loo rum, adiga warkaaga lama rumaysan karta adeer. Fiiri, muqalisnimadii ayaa tahay ma ihi, seen kuu rumaysan hadda? Ninkii waa kana, wixii dhammaan keenay, ID kaarkiisaan keenay, bangi lagu shubaan keenay, saacaddii la diraan keenay, systemkii oo dhan soo daabacay oo Telesom iyo bangigii Salaam bangiga soo daabacay. Fiiri, waa kanaa. Haye, systemkiisa dhan wuxuu lacaga diray, wixii loo diray kulliga soo daabacay. Seertaa marka anina igu sheekayso. Haye, wixii marka aan wixii kala goyno, baashu garay laad moogta, wixii ha fogoynin, wixii hala kala gooyo. Gabadhan xaq bini aadam waa. Fiiri, dhegeyso, xaqa bini aadamku maaragta, adiguna ku noqon maysid, ayadana wax ugu dhimaysid. Xaqa bini aadamka cajiib waay. Wixii kale laysku hayo waa la xalinaa, wixii laysku hayo waa la xalinaa, laakiin adeer macaan tan ma laha justification. Wixii kale muqarisnimo iyo waa la xalin karaa, waxaas weyn maaha ee Interpolka.
Gelinin lacagtaada inaan dafirsanahay.
Dhegeyso, waa ka dhegeyso.
Marbana qalbigaaga ha gelinin lacagtaada inaan dafirsanahay. Aniga lacag 4000 ah mar saddexa iisoo dirta, marna 500, marna 500, marbaba ma dafirsana. Inaan ku siiyana diyaara u ah, ama dhaawaca i gaaro ama yoo i gaarin, diyaar ama ready aan kulahay inaan xoolahaaga ku siiyo, anaa raali kaaga ah.
Marka go'aankee
Adeer, ani codkayga keliya ha shidin naagta, ani codkayga adeer ha shidin.
hadda codkaagii adiga waa qofka fiiri, ayada wax ma diidana.
Adeer, ani codkayga beliis beliis beliis, 100% ani codkayga adeer ha shidin. Naagta wax badan baana dhex maray, adeer, ani codkayga ha shidin.
Okay, iska bax Caasha marka, sababtoo Caasha xal ma rabtid. Waxaan ku yidhi aan lacagta kaa qaaraamo, aniga iga bixi dheh, haaf iga bixi dheh, adiga iska bixi. Wax go'aan qaado, qof bini aadana xaqiisa qabtaa. Wax aan run ka sheegno, wax horta go'aan qaado, wixii kaloo muqasir Laakiin Ilaahay ka baqo tani, fiiri, adiga haddaad
Go'aanka aa qaatay, go'aanka aa qaatay, fiiri lacagta go'aanka ani aan qaatay, ani muqalas adeer i dhegeyso bliis, waxyar i dhegeyso. Ani muqalas maahi, kowdhe, muqalas aniga maahi. Midda koowaad, lacagta anaa qaatay.
Haye, lacagta qaatay, haye, soco.
Laakiin ani muqalas maahi.
Intaasaan kaa rabaa. Haye, lacagta see u bixi kartaa?
Laakiin ani muqalas maahi.
Haye, intaasaan kaa rabaa maanta hore, intaasaan kaa rabaa inay dhibto ma ahaba. Ani muqalas miya adeer? Laakiin lacagta waa qabaa. Haye, lacagta see u bixina sheeg. Naag waxay islaata 4000 ma adi ka cabsee iyo waxaas xitaa 4000.
Maaha adeer, fiiri, ani lacagta horta hore aan qaato, laakiin aniga seeda bannaan ani muqalas maahi. Muqalas dhan ha igu soo riixin adeer.
Haye, lacagta see u bixina sheeg.
Dembiyada aniga la ii galay iyo aflagaadada la ii geystay iyo xumaanta la ii geystay iyo dhibaatada la ii geystay kabar adeer.
Faylaa ka furane, taas dacwad waay, faylaa ka furana karaa.
Wixii qalad lagu geysta fayla ka furne.
Waa u yaryareynaa lacagta.
Maxaad meeqa ogsa u kala bixine? Marka ugu horreysa meeqaad diri kartaa?
Bil kasta 200 bixinaa, adaana kuu soo dira, adeer Daahir.
Ma bil kasta 200 macquul maaha. $4,000 bil kasta 200 waa long time ay noqone. Waayahay, haddaa qarata iska bax, lacagta qaraabada dhex gelayaa.
Macaan, waxaan qabin waa calashaan lacagtaas
Qaraabadan ka aruurinaa.
Adeer macaan, intay walaashay bixin waxaa ii weydiisaa lacagta haddaysan muqalas ahayn sababtay ku qaadatay. Su'aal, ani ayada madayna naga dhexeeya weyti.
Ee, ku maqlay.
Naga dhexeeye oo ah haa.
Ee waayahee, maba kasaayay gabadhan aqoonna uma lihiyaaba tiriye. Waxa naga dhexey kara maxay yihiin? Gabadhaan ma kasaayo, iyadoo calaacalayso Nairobi joogtaa gurigayga kusoo xaraystay, waa kaa tuuban tahay, way taalaa TikToke. Goormee ani i baratay marka? Ii sheeg.
Ana inaan murmo diyaar umaa, adeer. Adeer, ani muqalas maahi. Lacagta gabadhaas wax badan baa naga dhexeeyey, ma garatay?
Ee muqalasnimadaada anaaba keenayba, adoo dhahaysa baasaboorkii aan kuu keenay oo warqadii baan kuu soo bixiyey, waan kuu imaanaya, wixii oo dhan wuu haayaa Daahir, kulli all wuu haayaa afgab.
Ayaa Nairobi aan ku keenay, Nairobi aan ku keenayo.
Muqalasnimadaada way taalaa.
Korkaaga adoo dhacdhacayo, dhiig kaa socdo, xaaraamiyaan ku
Aniga kuma caynaayo, aniga qaxbayaasha ma caayo ina adeer, waa ka fac weynahay, xaram caleyk.
Maya. Adaa qaxbad ah, adaa qaxbad ah oo dhilo ah naaya oo gurigaaga tugsi ku yimid oo sharciyadayda sawirtay.
Sharmuuta lama caytamo aniga. No. Ee, waxaan kaa rabaa macaanta, waxaan kaa rabaa codki aad ileedahay maxaad iigu soo iigu imaatay aad leedahay, xatee waa ku haayaa, maxaa iigu soo sheegi weysay markaa idhehayso, markaa imaanaysay maxaa iigu soo sheegi weysay markaa idhehayso?
May maqlaysaa, Deeqa Cali, Deeqa, Deeqaali?
Waa maqlaa.
Maxkamaddu waxay kuu caddaynaysaa inaad xaqla tahay ood gabadhaas lacagtaas ku leedahay.
Si fiican.
Lacagtaas gabadha ehelkeedii qaraabada ku laaban doonaa. Waxaan ka codsan doonaa in gabdhaha Waceesle iyo wiilasha Waceesle lacagtaas laysku dardaro oo lagu siiyo.
Taas hanoo dambeyso. Waxaa ka tiraaha aabbaa tahay adig gooni ku tahay, laakiin lacagta cadaanka eh aa la sheegaye, boorsadai xageed saartay marka?
Dhegeyso. Sug horta.
Haye.
Wixii kaa maqan oo dhan gabadhaas step step looga qaadaa, waa laga qaaday. Haddii diiddo gabadhaas waa la dacweynaa. Haddii Waceesle ay ka xalli waayaan waa ku dacweynaa. Waxaa haystaa cadeymo buuxo oo maxkamadda ku aadi karto. Laakiin waxaan jeclay maadaama hooyo ay tahay inaysan wixii muqalasnimo iyo dagaal gelin oo xumaan aysan samayn. Aan loolisma qaato, qofna ma taqaanaa ma dhibo. Waxaan kuu sheegaa gabadhan xaq baad ku leedahay. Waan kuu hayaa caddayn buuxdaan kuu hayaa xaqaaga.
Abadaar amba hooya
Caddayn
Anigaba hooya ahay, anigaba hooya ahay, ciyaal baan korsadaa, single baan ahay, maskiin baan ahay. Sharcigayga ayadaa iga burburisay, dikid baan kasoo daba goostay, Nairobi baan ugu sii daba tegay iyadoo ay qayaanayso. Culayskaasoo dhan weli ma soo dhigin ba aniga. Xaqayga halaysiiyo keliya laigu aflagaadaynaa TikTok inta wasaq laga soo dejiyaa laleeyahay ayada waaye.
Haye.
Hadda xaraam caleyk, nina ay caayay, ayadaa ay caysay, xoolahaygaa la inkiray, weli xoolahaygaa sii maqan. Adigee marka waxaan kaa rabaa haqa adigaa noo taagan, xaqaygee u baahanahay keliya.
Okay, marka
Guudaan kaa
ani jaanis c.
Diyaar waay.
Wadnaha nag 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 ilaa.
Ayaa xala waa caynaysa raaligeliya gabadha marka midgaan iyo xunka ah. Qof maskiin oo xaq ka maqan yahay xala caysi hadda raaligelaya marka.
Aniga la gelin Xeebta.
Aakhiro. Fiiri, adduun iyo aakhiro kala badanta.
Wadnaha, wadnaha, wadnaha.
Qof kasta oo isle awood baa leedahay, Ilaahay baa kaa awood badan.
Wadnaha nag leh.
Qof kasta oo isle waxbaad qiyaami kartaa, Ilaahay subxaana watacaala lama qiyaami karo.
Hadda lacagta afar kumay noqoto.
Aniga maanta intaasoo qalqiya xoolu haya, haddaa $100 ka xada ka war sano kaana foolxumadeedi ewelaan foolxumaaye. Waxaa fiican wixii in xaq laga hadlo, ilaah ka baqa.
Wallahi Maxkamaddu maasha Allah, horta maxkamadda waa maxkamad cadaalada, Dairow, maasha Allah, si fiican baa
Naarta taga ba.
Meeshan waa cajiib, dadka ima yaqaanaa.
wadaa.
Fiiri, aniga
Aad iyo aad.
Nin baa isoo wacay, wallaahi inaan ben ii sheegin. Doraad xil baa la ii ofargariyey dowladda ah. Waxaa la yidhi waa tashanay, odayaashiaan nahay, xilkaasaan ku siinay. Ninka waxaa idhi ma hadli karaa? Haa. Inaan habeenka jiingadaad ka foqsado, inaan kaar caafimaado been abuura sameeyo, inaan lacag ummadda aan ka qaato oo guryo ka dhisto, iyo inaan dadkaas tuugsanaayo wax u tuugtuugsado oo habeenkii ciyaalka xaafadda iyo islaamaha la qaraaxaysto, yaa ii sharaf badan? Labadayaas. Waxay dhaheen hadda saa wax u malaysan maaha. Waxaa idhi saa u maleeya waa Soomaaliya, dowlad Soomaaliya shilinkeeda qof cuni karta muslim ma jirto. Xaran intaan meel fadhiisto, laba qof oo u yimid, mid igu qabiil mid kaleeto uma kala eexan karo. Intaan habeenkii amar qaato, guri dudow iyo jiingad ma fuqfuqsan karo. Waxaa fiican inaan halkaas sharaf ii ah, nin weyn oo muddo soo shaqaynayn ahay, intii uu dalka iska beddelayo inaan gabdhahaas iyo ciyaalkaas ku dhex jiro. Xalama cashayn aan idhaahdo haye hala siiyo waxay ku cashayso. Taasaa la ii qaatay adduun iyo aakhiradaas ay fiican. Wallahi inaan tuug noqon karin. Ilaahay baan ku dhaartay cimriga aan ku jiro inaana tuug noqon karin. Ilaahay baan ku dhaartay. Ilaahay way maqlaya caawa Shacbaan waa. Tuug ma noqon karo. Ilmahaygana xoola xaaraan ma sii karo, anigana xaaraan ma cuni karo. Ilaah meel kasta iga irsaaqo. Waayahay. Haye. Marka go'aankeenna waxaa weeye daga ina Nuur haye hadal, nin wax barta hadal, sheelo jarir hadal, walaa shay hadla kulligii.
Horta asalaamu calaykum Daar Cabdulla Calasow iyo dhammaan Nataasha inta madasha joogtaba.
وعليكم السلام.
Nin dacwadda waa dhegeysanaynay. Maasha Allah, niyohow gar eexa ma aada qaadin, gar islaam baa qaaday, waana si wanaagsan weeye. Labada gabdhoodna ma garanayo, laakiin gabadhan hadda waxeeda wax cad weeye, wax cad oo bayaana bay la timi. Dee gabadha kalena waxeedii waa qiratay, iyadaa qiraal isku noqotay. Marka maasha Allah, hadda kule waxaa u maleynayaa qaabkii gabadhan waxeeda lagu celin lahaa oo xaqeeda dhammaystiran ay ku heli lahayd unbaa meesha yaalla. Taasna go'aankeeda adaa iskale. Anigu waa ka baxay intaas oranaya saaxiib.
Nin waa islaama dhammaantiin. Wax walba waxaa iiga daranba daabacad. Daabacad ma kusoo koris maxkamadda? Qor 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 warada soo baxayso. Bank statement.
War ani maxaa Burburjaana
Inna lillahi.
Walaal Agshay, walaal Agshay baa
Codkaas codkaas waa naga qari jirtay qor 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 qortaasa. Balak.
Fiiri fiiri.
Mashiinka u yaallo.
Bank statement dhul soo baxaya.
Wallahi been sheegin.
Printer wallahi wuu u yaalaa.
Wallahi inta cimriga ku dhiman.
Meeqa sano u yaala printerkaas?
Fiiri, cimriga inta ka dhiman investigator ahay, waxaan ku shaqaysan karaa aniga investigatornimadeyda ku shaqaysan karaa. Laakiin Hadraawiya hadda ka hor wuxuu dhahay Hadraawi Maxamed Warsame Hadraawi, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa Siyaad Barre xiray. Markuu Siyaad Barre xiray oo wuxuu geeyey Qansax Dheere.
Nataasha adeer waa ku salaamay.
Yaa kaa qaad. Guri yaroo jiingadahu geeyey. Guriga jiingada markuu geeyey waxaa dhacday, wuxuu yidhi xagga iyo xaggan fiiriyo, yidhi wax ii imaa xisaab male. Wuxuu bilaabay inuu meesha beer ka dhigto oo abuuro guriga yaanyo ku abuurto, inta basal, inta yaanyo yar, guriga hareerihiisa inta digir yar ku abuuro. Waxbuu bilaabay. Wuxuu yidhi meeshaydii waxaan ka dhigta wiri New York. Meeshii sirtaa quruxsaday, halkiisuu shitay, markaasuu heesiisa ku samaystaa, heesiisuu iska samaystaa, hadba heesu samaystaa. Ma fahamti? Marka waxaa weeye gabadha insaan xagee ku maqnayd maalmahan? War intisaare jooji, intisaar ayaa jooji please. Hadhowow hadhow idhi doon reer Maxamed Kulibaaxyo ma diraan samirsayga waa garibi.
Acuud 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 acuud.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Daar Calasow Bare Maxamed
Cabsi waay, cabsi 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 waay.
Daahiro wallaahi Nataasha intaan iyo in ka badan way u qalantaa, waa gabar
Reer Maxamed.
Niyow Fiiri, hal mar mayga hal mar la siiyo, mayga hal mar la siiyo.
Maasha Allah.
Nin maxkamad markaa istira maxkamad caadi ah waxaa ku wax soo baxay maxkamad inay wadada ku taal. Hadda mawduuca dhan socday jaa waxaa
Intisaaray, intisaaray, waa
Hambali, hambali.
Nataasha boqorad boqorad dhashaa tahay.
Intisaar waa wax xanaaqsanaa, laakiin hadda waa daayay, ma fahanta?
Sug, hal heesa u shida.
Reer Maxamedka Reer Maxamedka hadda waa daayay, ma fahanta, Daahirow?
Bahasha wadanka ku taallaa wallah.
Yo, laakiin reer Maxamed waa cabsi cabsi yaa oo qofkii ugu horreeya reer Maxamed aan maqlayn Adri.
Intisaar laafiyo dumcaan.
Fiiri, aan ku shido.
Nataasha boqorad boqorad waa boqorad ilaahay waa boqorad.
Sacad Saciid. Suugaan qurxooneysiyo salaan waxasaani iyo sooyaal welay hablihii saxnaaye Sacad Saciid, hablihii saxnaaye Sacad Saciid. Quruxaaninaba usan guuriniyo anshax lagu suntaa lagu soocayo, sumadoodu waa cawaareero sare. Cabdaloola sima lagu soocayo, sumadoodu waa cawaareero sare. Cabdaloola siman cawaareero sare. Quruxaaninaba usan guuriniyo anshax lagu suntaa lagu soocayo, sumadoodu waa cawaareero sare. Cabdaloola sima lagu soocayo, sumadoodu waa cawaareero sare. Cabdaloola siman cawaareero sare. Sida tahay xaqiiqa taariikh lagu sugay, sanadkii Galmudug seeskeed la dhigay siliskooda inay saadkood gadeen. Kayseegtayow saakaba ogo, kayseegtayow saakaba ogo, kayseegtayow saakaba ogo, kayseegtayow saakaba ogo. Sida tahay xaqiiqa taariikh lagu sugay, sanadkii Galmudug seeskeed la dhigay siliskooda inay saadkood gadeen. Kayseegtayow saakaba ogo, kayseegtayow saakaba ogo, kayseegtayow saakaba ogo, kayseegtayow saakaba ogo.
Hambalyo.
Heestan waa fadhidaa.
Nataasha boqorad Boqorad dhashay waaye.
Galmudug baa loo qaaday. Dairo mise Habargidir.
Nasabad waaye. Gabar walaasheena, Ilaahay intaas iyo in ka badan Allah kuu sii siyaadiy, Nataasha.
Aamiin abaay macaan, aamiin. Intisaar eedo Habeenkii Daahira waxaa isdagaalnay xalfadayda
Heestan Galmudug baa loo qaaday miyaa mise?
Gabdhaha sacadaa loo qaada, saaxiib.
moogta. Waxaan dhahay ma dheeli kartid aa saasay iiga xanaaqday. Hadda marka waa isirsirtay, eedo macaan, macmacaan ku siiyey, waxna kuuma qabo. Ana habeenkii iska baashaaleed, anaaba 15 milyan igu dhuftay Intisaaray. Ayadii Shabeel waa iga xanaaqeen moogtahay, ma dheeli kartiinaan ku dhahe.
Ah, maya dee, maya, wallah habeenka baashaal baashaal nooma.
Haa, walaa waa iska baashaalna. Waa waxaan dhaha adinka iska fiirsada, saaxiibaday Daahira igu filan, ma fahamta?
Ah, maya, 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 maya.
Macmacaan ku siiyey Intisaar eedo macaan.
Sadaqada aad
Kuma waayo.
Intisaar.
Sadaqada aad baxsatida Nataashaa kula jiro in adeer.
Been maa walaa, jeel caadi ma aha.
La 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 la.
Yar koray ku dhahda kor Intisaar soo qabo.
No, libaaxa markuu soo dhacayo koobin soo soco guuca mala.
Marka lagu leeyahay dadku waa hanti iyo beero.
Hadda mafasaxana taas mawduuca ku soconaa.
Maasha Allah.
Bas.
Dadka waa wallahi beenta ma
Jidgoyna lagu socdo wallahi billah.
Intisaaray bareefada ku jirtaa kasiga soo gal.
fiiri nin wax barto. Wax yaroo Wax yaroo waxaan tusayna ma aragtaa, Samiir, oo kuma qalaabo.
Hal mar suga, hal mar. Mee maqlaysaa? Natasha? Maasha Allah, marka lagu leeyahay dadka maaragtay dadka markaa beerat waa noocaan oo kale. Baana hadda waxaa noo muuqatay gabar dadka dhan ay jecel yihiin, ummadda dhan aad maaragtay respect u hayaan.
Cunugtaa yartaa eedda u ahay kowdha, Samiirow, habeenkii waxaa yidhi ma dheeli kartiin isagii ayada iyo mid iga weyn oo Shabeel la moogta.
Intisaar bareefad ka baxay. Intisaar bareefad ka baxay soo qabtee.
Way iga xanaaqeen no.
Natasha hambali inaad macaan, hambali, hambali.
See noogu jiji kartaa lagu yiri miyaa? Way ku saxsan yihiin inay ka xanaaqaan.
Hambali Natasha.
Hambali, hambali.
Ninka cartana waa i gaadeen, waa i gaadeen, ma fahamteen adi Intisaar?
Wallahi cartan, laakiin ugu wallahi bilaa talaa cartan saacad kama fahamsan, waa mishin.
Wallaahi bilaa la jan waa, haa, la jan waa.
Wallahi bilaa cartan wuu ku saacadku ku daaray, sababta waa mishin. 12-kaasi waxbuu kala xalinayaa, 12-kaasi wuu la hadlayaa.
Daaro maasta daarin aad macaan, aad u maasta, waa ka qabaa wallahi, waa ka qabaa daarin aad macaan. Meesha ana adinka ku joogaa wallahi.
Wallahi ma wallahi kuma abaalgudno wallahi. Nin waxaad shaqo badan 12-kaas waa kaa yaab waaga hor kuma marijin saas inaad tahay. 12-kaas waxaa ka shaqaysaa dan saacad, qofku nacab, midku jecel, maanta oo dhan waxa u dulqaadanaysa oo dulqaadan karaa.
Saasaa isugu dul wadaa waana
Wallaahi aniga adinka waxaa idinku Daayar iyo Nataasha iyo dhammaan sacadka iyo gabdhahayga, wallaahi oo bilaaw tallah. Weligay habeen waxaa u baahda kama weyn, wallaahi weligay waxaa u baahda habeen kama weyn, wallaahi guuleysa maadeerayaal.
Hala soo qabta gabadha Intisaar. Intisaar soo qabta. Intisaar hala soo qabto. How are you there?
Daahir, adaa soo qaban karee, soo qabo.
Hadda Natasha sacda hawada naga haystamaya.
Kastiga ka waay.
Hadda hawada sacda naga haystamaya.
Dhegaysta, arrin baan rabaa inaan idin sheego intii laga soo qabanaya Intisaar oo ogeysiis ah. Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaa ka jira wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda xoogaa qaladaad iyo dulmi baa ka dhaca. Oo dee waxaan ka wadaa waxa waaweyn siyaasadaha ma aha, kama hadlayo wixii siyaasadda isku haysto ama waxa odayaasha waaweyn iyo ay boobayaan iskuma haysto, laakiin dadka la dulmiyo, gabdho waxaa ka jira wasaaradaha ka shaqeeya oo la dulmiyo oo lagu xadgudbo. Waxaa jira dad mushaarka laga goosto, dad waxaa jira shaqada laga eriyo si qalad looga eriyo, dad waxaa jira oo maxkamaduhu ay laaluush ka qaataan. Waxaasoo dhan waxaan u haystaa permission, waa idmanahay. Haddii lagu dulmiyo waa iisoo sheege, anaa xalinayo. Waxaan haystaa full permission haystaa oo aan ahayn biqbiq iyo faanfaan ahayn. Haddii qalad lagaa galo, Ilaahay kuu og yahay, waa ii imaanee. Waktigayga xoole kaama rabo, $1 kaama rabo. Hay'adda ku dulmisay anaa miiska soo saaraayo idoon ahayn meediyaha. Xaqaagana one hour laguu siinaa. Haddii laguu sii waayo, xafiiska madaxweynaha aaday, qofkaasna asaa ku mudanaya ciqaab, ama maxkamad ha ahaato ama boliis ha ahaato ama nabad sugid ama military ama wasaaradaha ama hay'adaha kale dowladda, immigrationka. Haddii lagu dulmiyo adoonan kala jeedin kibir, haddii nin jalaqwalaq kugu qasbo, waxay dhehe soo qaba, ay dhehaysaa kaliya. Private-an kugula hadlayaa, public xitaa ma aha, private-an ku kulmaynaa. That's why dad badan ay dhahaan wixii dowladda ku saabsan waxaa laga codsaday ee madaxda laga codsaday, waxay dheheen wax kasta oo dowladda ku saabsan full permission haysataa, xafiisyada waa lagala ballamay, hay'ad kasta waa waca karaa, waxaan u sheegi karaa dulmiga socda, wasiirka, taliyaha, si loo xalliyo. Waxaa lagu dhahay meeshaada public-ga ku xallin, private ku xalliyaa lagu dhahay, waana aqbalay. Marka haddii au jiro kiis soo mara, anaa wacay hay'adda ay qusayso, waxaan dhahayaa xalli arrintan. Nin fahanteen? Hadda lacagna idin kama rabo. Haddii qof ila shaqeeya oo lacag idin weydiisto laaluusha, haddaa bixisaan oo idinku ogaado, dad qaldanaad tihiin. Waxaaga hayso, doolarkaaga hayso, uma baahnid inaad maxkamad aaddo. Haddii lagu dulmiyo, aniga iimow.
Daahir, Intisaar waxay ku jirtaa private, adi soo qabo, waa taas, adaa soo qaban karee.
Sug aan fiirso. Haatana hadday soo gasho Intisaar. Hay, waa ku soo qabta Intisaare, ku aawahe.
Assalamu alaikum.
Calaykum assalaam, how are you doing?
Hi there. How are you?
I'm good, doing good.
I just wanted to tell Ed that I love her. We did the habeenkii inaa dheelo, and I just wanted to appreciate her, adeer.
Thank you. Sober. Annaga adiga iyo Shabeel qofkaa tihiin waa aqaanaa, ma u baahni. Qofkaa tihiin adiga Shabeel waa idi aqaanaa, dhiiggiina idi aqaanaa, sharafkiina iyo
Yes, sir. We love you, adeer.
Way iga xanaaqeen, way iga xanaaqeen.
karaamadeeda aqaanaa. Haa, marka labadiina waa idin jecelnahay, waa ogahay. Hadduu ilahay yidhahdo programyo dambana waa isugu imaan doonaa.
Oh, inshallah. And I ready.
Saar eedda macaan, macmacaan ku siiyey eedda macaan waa ku ogahay.
Eda, I love you.
Eedda habeenkiina waxaan ku dhahay Daahir iyo asxaabteeda ay igu filan labadiina.
Love you, thank you.
Okay, assalamu alaikum, adeer. I love you. Bye.
Ilhaan iyo waxaa iska reebi waayey iyo AMK maahan iyo Yaxye.
I'll talk to you inside.
Aniga waa ogahay damcan inay jeceshaha, anna waa ku jeclaa, soo ma ogid?
Yep. Adeer, I have anxiety. Fatiha iso akhri. I'm very scared of people. I gotta go right now.
Diyaar wahay maanta. Thank you.
Okay.
Haa, sheekadii Hadraawi. Hadraawi wuxuu dhahay, waa idin hayaa iyadoo anaa ugu tegey 2004-tiyan aan u tegay Hadraawi. Marka waxay casuumay Daahir Yaalkaan, madaxweyne Somaliland ay casuumay shirka Embagatian jooga Nairobi. Nairobi aan ka baxay, waxaa socota doorashadii golaha shacabka ama golaha wakiilada Somaliland. Markaan tegey meeshii, waxay casuumay nin dhan cadoo haystay ciidanka ari caddeey haystay meesha hadda oo Gooja Cadde la yidhaahdo. Halkaasaan aaday aniga iyo nila Barqad iyo Kiise Axmed Digaale yaan ahayn. Markaan soo laabtay Hadraawi Burco, niman la yidhaahdo Gabay Xaddi, nin la yidhaahdo oo Colaad Yaa casuumay. Marka Hadraawiyan aaday, Hadraawiyan la sheekaysta. Marka programka soo duubay, wuxuu ii yidhi Siyaad Bar markuu Qasax Dheer igu xiray, uu yidhi waxaan ka dhigtay wuri New York guriga jiingada uu dejiyey, meel yar uu dejiyey wuri, oo micnaha waa la xumaynaa isaga mogta, waa lagu xumaynaa odaga mogta kacaandiida uu ahaa. Meeshii wuxuu ka beer ka samaysta. Marka gurigii hareerihiisu beer ka samaysta, ma is dhibo, wuu cunaa, digirtiisu karsadaa, wixiisu iska samaystaa. Ma taqaannaa Ilaahay kuma samadiide eh. Kadibna odaga qudaarta samayso, inta digir ku samayso, inta galley ku samayso, ma taqaannaa wax kasto. Maya, dhulka odaga weyne madaxweynaha wax ka og, dhulka waxaa laga xalin karaa. Dhulku wixii indee hoos hoos wada ka xalin karaa oo baad iyo dulmidi ku ah, laakiin dhulkan odaga weynaa soo saxiixay. Laakiin kabadbadiska wixii ah wada ka xalin karaa. Tusaale ahaan waxaa ka xalin karaa haddaa haysto sabarro Siyaad Barre ah. Midda kale, dadka Soomaaliya cabanayo waxaa idiin sheegaa, hadda dadka lacag bixiin ma la yidhi dhulka Xamar. Haddana ogaada, adoo dabaq kaaga dhigsan yahay, sida hadda dadka masaakiinta loo dumiyey aa loo dumin doonaa. Sababtaa dhulka booliiska qofna ma degi karto, dhulka nabad sugidda sharciga ma aha bataa lama ogola, dhulka ciidamada militariga lama ogola, wasaaradaha dhulkoodii lama ogola sharciyan. Wasaaraddii guri kiraa degan, dhulkiina aad degto cidna yeeli mayso. Madaxweyne Xasan kadib qofkii yimaado, madaxweynaha yimaado, asna markiisuu dhaha anaa amiir, uu qoraa warqadiisa, hala dumiyo, cagaf hala geliyo, hala soo xiro. Amarka waa socon doonaa. Markuu asaga saa sameeyo, mid kale haddana imaan doono, amarka waa socon doonaa, asna hala dhiso, ha laga qaado koodhi intaasoo cashuura, dib ha loo gado. Waa iska socon doontaa meesha. Soomaaliya waa riwaayad, soo ma ogdiin? Soomaaliya waa riwaayad. Soomaaliya riwaayad waay. Hadda ka hor Maxamed Xuseen Rooble soo wacay, wuxuu yidhi wiilka abtigu ahayn baa la yidhi soo aan magacaabi rabaa oo u magacaabayaa nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waa farxay, halgamaa waa ninkaasaan ku dhawa u sacbiyey Rooblow. Waxaan ku dhahay ninkaas nin fiican waay, magacaaw nabad sugidda. Wuu magacaabay taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad gabar reeri waa dhashay, abtii u yahay Rooble. Xale maxaa dhacay? Isagoo u socda hoteelka ay degan yihiin Mahad Maxamed Salaad, ciidan u dhiga waddada, wili Rooble hala celiyo. Waa ninkii Hawiye saaragta uu hiliyey, Farmaajo saaragta ula kala dhintay, isagoo ra-iisul wasaaraha dalka xilkiisa bannaanka iska dhigay, Soomaalinimad badbaadiyey, dadkii Hawiyaha lagu tumanayay ee kobaha lagu aasayay mataqaanaa dhiigga u shubay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka dhigay. Xalay waxaa la yidhi ma booqan kartiin Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni. Mahad Salaad dhahayo nin uu abti u yaho, isaga uu gacantiisa ku magacaabay, xilka u magacaabay, wuxuu dhahay ma tii kartid. Waa hay'adda amniga war soo saarta, waxay dhahday ma tii kara dhahday oo leesh sabab uusan u tii karin Sheekh Shariif oo madaxweyne ahaa, Xasan Cali Rasaare ahaa, Rooblihii ku magacaabay, leesh uusan u tii karin. Maya, habraaca amniga waay ee lama ogola in hub lala galo. Ninka Majeerteen ee Saciid Cabdullaahi Deni Puntland ka yimid 140 askari oo sharci darraa wataa aan dowladda u diiwaan gashanayn, oo bekaamiye iyo sabano iyo qalab wata. Kan ma ogaadeena ka yimid Kismaayona 140 buu wataa. 280 askari oo sharci darro ah oo wax kasta hub nuuc kasta wata aa gudihii degan airboorka. Kanna waxaa wataa afar askari oo sharciya oo dowladdu u qorto wataa. Kuwii Hawiye waa loo diiday marka hubkooda sharciga ahay, kuwii Daaroodna waxay sharci la soo gala gudaha. Taas waxay ku caddaynaya marka Soomaaliya meesha u socoto ma dhow. Soomaaliya Farmaajo shalay markuu madaxweynaha ahay, Farmaajo wuxuu samaynayay dadka Xasan Sheekh ma dhoofi karo, Sheekh Shariif ma dhoofi karo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hala weeraro gurigiisa, guriga Cabdiqaydi hala weeraro, hala qarxiyo, hala dilo uu dhahay. Soo maa shalay markuu Farmaajo madaxweynaha ahaa? Madaxweyne Xasan Sheekhna intuu buu hadda maanta uu samaynaya wax kala duwan ma leh. Berrika ka yimaadana oo aan u nikin hadda oon dhahno hebel hebelaa nin fiicana, iniqma babababa iniqma xalay qof iniqma wata xalatoo igu dhigay soo igu wada shimbiro wa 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 qolka oo ninka xawaalaha noo joogo. Ani hadda ma aqaan isaga ahay qof kale aha kale ma aqaan. Kulligiin wax jalbaab wada wataa tiina shareer ilmo kale aqaan. Waa idinku wareer.
Enigma hadda oo 47 ma taqaanid miya?
Maya, walaa ma aqaan, laakiin markaa iniq ma arko, lacag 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 ay suuran.
Wallahi bilahi tala, anigaba 21na waxaa waaye Cabdinaasir waaye.
Ay 75 kaas yaa waa loofka soo diray?
Qofkaas ma ogolo inaan sheego, ma ogolo. Saaxiibkeen waa taqaanaa.
57.
Haa, 57 hadda aragtid waa saaxiibkeen, ma fahant? Aniga waa ku salaama.
Laakiin hal shimbir magu dhifan karaa maanta taxriif noqdaan hal shimbir qof kamid ah?
Way kugu dhufan karaan. Aniga ma 57 aa kugu dhufan kara shimbir. Aniga ma bal boqorka ee shimbir ku dhufa laan dheere.
War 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 weeq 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 weeq, laakiin ma gaarin qofkaas.
Ay, laakiinse wallahi shimbirtaas ma ujeedaa, ma laga sheekeyn karo. Qurux maahanoo shimbirta dheer.
Ah, qurux waa, qurux waa. Wax kalaad soo baxay, wax habeen kugu dhifanaysa aaway aan ka helay ay kugu dhifanaysay Ilhaan Cali oo loofka.
Haa, iyo AMK.
Ha, waxa loof xala koon baa dhigtay, waa maqlay adiga. Marka sheeka idin hayaa aniga markaan fiiriyey hadda waxaa la isiiyey space yar. Markay arkeen in aniga aanan shaqo ku lahayn, waxaa la yidhi space aan ku siinay. Spacekas muxuu yahay? Waxaa laygu bogaadiyey dadka saad u caawinayso iyo saa ula socoto. Marka waxaa la yidhi xafiisyada dowladda open ku yihiin, macnaha gaangista tuugada kore wax ma ka qaban karo, laakiin inta hoose wixii qaldaan waa sixi karaa. Hadda marka sheekadii Hadraawi kusoo laabto. Hadraawi marka Siyaad Barre wuxuu dhahay Hadraawi waal, laakiin Siyaad Barre hawshiisoo watay meeshii ninka la yidhahdo Hadraawi shaqadiisoo watay, meelihiisoo beer tacbaday, marka dambena waa guulaystay. Aniga markaa hadda arkay siyaasadda Soomaaliya say u socoto, yaa waxaan go'aansaday markaan nin aan ilma adeernahay isku nicelay inaan caayo oon ceebtiisa tuuganimiis ka sheekeeyo oo la iga duubi lahaa, inaan gabdhaha iyo wiilashaan masaakiinta u imaado oon dhaho: "Haye, xale ma cashayn?" Middaa hadda meesha saarnay taa umalaya. Midda xale waxay igu tiri: "Daahirow, hooyaday ma aqaani, aabbahay ma ogi, yaa tahay? Jareer yaa ka tahay?" Waxaan ka ahay jareer, waxaan ka ahay qolo kaleba sheegataba oo dir ah ayba sheegataba, qubaysaan ka ah kunta, qubays jareeraan qubays ka ah kunta. Inaan iskala joogo $1000 sii, 500 u aruuri, haye 200 u tuur, haye 50-ka u tuur. Ee tanaaba aakhira fiicana isiri, tanaa sharaf badan, gabdhaha iskala sheekayso, la'annu suud buu ku xiraya siyaasiga. Haddaan nahay ee wasiirka taliyaha, habeenkii muxuu ka fikiraa mataqaanaa? Habeenkii oo dhan muxuu ka fikiraa mataqaanaa? Qofka siyaasiga ah ee xilka sare lagu egmaday habeenkii muxuu ka fikiraa mataqaanin? Markuu sii seexanayo qofaad arkayday wuxuu ku leeyahay qofka dhoofayo waxaa la saaraa $30 oo airportka dhoofayo. Oo maxaa loo saaraa? Markuu sii baxayo warqad yaroo la qoray oo kaarah la siinaa. Qofka la baari maa, sanka fax laga geli maa, dhiig laga qaadi maa, ee lama baarayo. Kaarka caafimaadka waa kana inaa caafimaad qabtee leho. Waa dowlad dhan oo qofka dhoofaya airportka warqad yaroo jaallahay siine $30 laga qaada. Oo soddonkan maxaa lagaga qaaday? Ani inaan malaria qabo ma ogid, inaan tiibisho qabo ma ogid, inaan coronavirus qabo ma ogid, inaan AIDS qabo ma ogid. Maxaad lacagtan iga qaaday? May may, ama isbitaal aad ama waa lagu fududayaa hoo, 30 iska bixi. Qofka siyaasiga wuxuu ku fikiraa marka seed dadka wax uga qaadaa. Siyaasiyiinta caalamka saas maaha. Siyaasiyiinta caalamka waxay ku fikiraan see dadka wax uga soo dhacdaa. Laakiin siyaasiga Soomaaliga muxuu mataqaanaa? Muxuu ku fikiraa dadkaaga see u dhacdaa. Islaa subaxdii aroorta hore soo kalaxda ah waxa maqle canshuurta bixi, dowladnimo jooji, taraafikada lagaa waca, saldhigga booliiska ugu horreeya maw maandhow. Aniga canjeerada yartaan karkarsan lahay, ma iga daysid, ma iga daysid? Maya, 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 maya. Waa xirinta saacadda laga bilaabo. Waraq boraq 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 boraq, tuur lacagta dii soo tuur, boraq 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 boraq. Waxaas dowladna ma aha. Dowlad ma taqaanin. Dowladda shacabkay u adeegtaa, qashinkay kaa qaaday, waddooyinkay kuu dhisay, ilmaha waxbarashada ilaalinaysa. Dowladda saas waa amnigaaga sugaysaa. Dowladda dadkay wax soo gelisaa, dowladda dadka ma dhibaatayso. Laakiin hadda waxaa Soomaaliya ka socda inay ka baqno waa dowladdii hadda amni waayo, sax waa afsayfa ka dhigeen, laakiin dadka maxay ku nool yihiin? Waxa la cuna lama hayo, shil lama hayo. Lacagta hal akoonay ku socotaa.
Nin kasta wuxuu ku leeyahay ma ii timid haa. Haddana ogaada, siyaasiyiinta Soomaalida dhan ma jedin, kulligood fadhigay ku wada dukadaan, kulligood daaway ku wada socdaan, kulligood isbitaallada xiriir leeyihiin, kolestarool bay qabaan, sokor bay qabaan, dhiigkar bay qabaan, waa waalan yihiin, waa qarwaan. Dhegeyso, habeenkii shan jeer buu soo baxaa, dhiig muslim uu qabaa. Ka warrama waxyaabahan aan arkay oon caddayn u hayo. Waxaa ka mid ah qof baa toogasho lagu xukumaa, habeennimaa lasu dheelmanaa toogasho marka lagu xukumo qofkaas. Nin jareero subax iska shaqa tegaya aa dhab la leeyahay, afkaa laga duuba, bawar gurida gaarigii oo ka soo baxay, saldhigii ka soo qaaday, xabsigii ka soo qaaday qofkii la toogan lahaa. Fiiri, ninkaana lasoo afduubtay eelaygan ama jareerkan oo gaariga lagu wado aa lagu bedelaa, laba baawar is dhex maraysa, kaasaa leexanaayo, ninkii ula baxsanaa 400 kun laga qaatay ninkii oo madax furasho ah. Kanaa la waa marka waa yaabay intee lii wadaa. Waxaa maqlee Allahu akbar, suuratu nisaa say qabto, suuratu nisaa wax say qabto. Xukunka waxaa lagu fulinayaa qodobka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dil toogasho ah. Waa yaaba, maxaa liigu heesta afka duwan shub waryaa wash hala duuba, bash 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 bash, hala aaso. Markiiba qofka marka la dilo iyo marka la dilay rabo iyo marka la dilo, soo in xataa la baaro maaha, dhiiggiisa la kaydiyo, fayl loo sameeyo. Marka la dilo in la baaro qofkii in la dilay la kaydiyo soo maaha, barta lagu dila la qaada agta meelaha gudub fataq lagu siinaa. Maskiinkii maxkamadda maahe anii odagey waxaan rabaa inaa ii baafiso. Haye, subaxaas naga shaqo tegay, dib dambe ma arkin. Odagaaga iskool bulsiya lagu dilay, ninkaa lagu bedelay. Ha, markaasuu qofka ilaah ku dhaartay wuxuu taqaanaa gaari calisow ahaa, arrimaha maxkamadda faraha kala baxa, ha, arrimaha maxkamadda ha soo faragashanin, ha, haddii kale tallaabo militariyan kaan qaadayna. Tuugaa sheeqo, ilaahay ma ka cabsaysid be. Maskiin leeba dilaysaa, lacagta aa cunayso caafimaad u baahantaa ku cunto. Ogow, aakhirana futada bir kula lagaa gelina, saasaa lagaga xorbiyaa dabada bir kulul. Adduunkana sokor iyo kolestarool iyo dhiikar iyo xanuuno iyo HIV iyo kansar kugu dhacay. Ogow, iska daa dadka haddaan u qaban karin, xisho xamaalo. War waa la ogaaday dadka faqiirka adduunka ugu nolol fiican. Waxa yar aa haysto awraa maxaa saxankaas halkaa igu jirtaa, waxaa igu jiro qara, igu jiro qara ma jirtaa, wax ka fiican marka caafimaad badan maxaa u baahan oo kale. Waxaan kala soo baxay $1 kala soo baxa qarahaas. Haye, yaraanka soo dhowow, yaraanka hadal, yaraanka hadal, gabadha meesha hoos soo fadhido hadal. Sheekada Hadraawi
Amay seexataba meesha ya meesha dadka qaarkood hotel ba umalayaan iska seexanayaan.
Yaraanka yurkut, yaraanka yurkut hadal. Tii xala maaha miyaa yaraanka?
Yaraanka caawa ma hadli kariyo. U sheeg inaad ka sheekeynoonin gabadha maxkamadeedii, gabadha caawinteeda ka sheekeynayso u soo baxo.
Ee hadda yaraanka waa gabadha xala soomaa noo imaanaysa oo Burtinle joogta.
Ay baxda la dejinays ahayn maxkamadda daa waa dhamaatay.
Buurti lama tiri misaala umalaya daaro.
Ina adeertiis sheekadeeda waa dhamaatay.
Jareera ahay dhahday, jareerna qubaysaan ka idhahday, qubaysta diraan ka idhahday, dirna hawiyaan ka idhahday.
Astaghfirullah.
Qabiilkeeda dhan ma taqaana, jalawala isaga dhalatay, meelahaasaa laga tegey. Dharka dhaqaay jir gacanteeda waa gogo'day.
Haa, astaghfirullah.
Meel laga jiro aabbahay South Africa ku dhintay tiri, hooyada anoo yar dhimatay tiri. Meel laga jiro iyo xaalkeeda kama warqabto. Dadkan sahal waa.
Dad badana ogeynaa jira Daahirow arrinkaas, qabiil ay yihiin iyo dad ay ka dhasheen, dadkoodii mar hore dhintay wallah.
Daayiro caawa waa cabsadaani.
Ha.
Markii warqadda laguu soo diray oo dhinaca kursi u jeesatay oo kombyuutarka jagjag inaa ka siisay, warqad dheer aa la soo baxday. Maalintii malmalka hooyada keenay.
Salaamu calaykum adeer Daahir.
Waxaan waa shaqadiisa, dadka maba oga miyaa Daara Calasow? Printer baa u yaala, computer baa hor, dadka ma yaqaanaa miyaa qof walba shaqadiisa?
Maya, Printerka waa caadi.
Ninkaan computer baa u yaala.
Maya.
Waxaan waa shaqadiisa moogta.
Printing Maya, printerka iyo computerka waa caadi, laakiin bangi dhan in la galo, qof lacag dhan aad dirte inuu soo saaro ee dhiigaaga uu soo saaro, sawirkaaga keeno, sheeko sahlan ma aha.
Afuufay.
Adi ma samayn kartid.
Maya dee Bangigaa
Daahir aabba.
Hadda aniga Hobyo isoo Hobyo sheegaa noo socoto Hobyo mudnaa galadan macaan.
tegaysaa statementiga dhegeyso.
Horta Hobyo xaasi qasanta.
Fiiri, bangigaa tegaysaa qofka statementiga statementigiisu qofka kusoo diraya
Oo waxay ku waxay ku weydiin rabtaa maa ka dhegaysatid?
Ee had soo sheegay ima socota Nataashay.
Ay.
Ha sheeka i socoto. Fiiriya, aniga halkan waxaan u joogaa shaqada Hadraawi uu Qansax Dheere u jooga, istabaalsa u joogaa. Ani nin professionaala oo dembi baara ah, Cali Muuse Cabdilaahi Saaqa oo reer Xoosha oo Nuux Ismaaciil oo Sacad Muuse ha jiray, nin aan ka baqaayo. Waxaa kaloo jira nin odaya oo Interpol ka tirsan oo Jaamac Maxamed Qaalib la yidhaahdo oo dembi baara ahaa. Waxaa kaloo jira la yidhaahdo Jilcu Caddow, Axmed Jilcu Cadow, Jaamac Axmed Jilcu Cadow, dembaarayaashii waaweynaa ee Soomaaliyeed. Qof aan ka baqaayo isdhaha kiiskuu baaro meel uga tegaa aniga waa aniga. Waxaan dheera raggaas. Marka aniga computer IT an ah, computer science aan ah, information technology gaan bartay. Saasay tahay, halkan waxaa u joogaa Xasan Sheekh xilkiisa ha dhamaysto. Waxaan furan karaa kambani oo private ah oo dembiyada dhaca, dadka la dilo, dadka la afduubto, dadka la xado, yaa waxaan ka samayn karaa malaayiin dollar. Laakiin waxaan is leeyahay waxaasoo dhan waxaa ka qayr badan adoo laba islaamood u aruursa 100 100 dollar, $200, oo habeenkaas qoys oo ka dansan yahay korontada u shida oo guriga nuurisa. Waxaan sameeyaa wax la yidhaha integration, Soomaalidana aysan fahmin. Waxaan la sheekaystaa qof kastoo level kasta leh. Haddaad rabto inaad tahay qof bulshada saameyn ku dhex leh, saamaynta ma yeesho sargaalka oo meel ku kooban oo yidhahda aniga waxaan ahay dimbaare ama nin khatar wax soo bartaan ahay, meel saa isugu xidho, bulshada waxba kama ogaado xaaladda runtaa. Bulshada waxaa ogaada ninka u taga dadka masaakiinta ah, ninka shuubooyinka la sheekaysta, eel kuristiyaasha la sheekaysta, dadka waalwaalan u taga la soo sheekaysta. Qofkaasa wuxuu og yahay bulshada nolosha runta ah. Laakiin dadkeenu saa uma tababarra. Dadkeenu u tababaran yihiin. Daahir oo haa, nin baa wuxuu yidhi Kambaalaan tegey, guri aad Kambaala ku leedaha soo arka isma lahayn. Ninkaasaa TikTok fadhihaayo isma lahayn, TikTok oo fadhihaa. Ninka waxaa aragtay guriga aragta dhistay inuu TikTok fadhiyo. Guriga maxaa guriga ma aakhira oranaya? Dadku dadkan ka tirsana, dadka adaga dhex baxdo adaa waalanayso.
Midda kale TikTok baashaalaa loo joogaayba, wax kalaa loo joogaa.
Ah. May wuxuu ku leeyahaba.
Oo maxay rabeen guri inaa isku soo xirtidaa?
May wuxuu ku leeyahay maxaa maskaxda isugu ugu daalinaya dadka adhaysa caawda ha loo aruuriyo, ha loo tuugsado, faatixada oo akhriya, hebelaa wax bixiye, maxaa waxaan u gelay, ma iska raaxaysato Kambaala iska joogto.
Haa, ma iska nasatid camal, haa, gurigaaga joogtid.
Ma waxay diidan yihiin dad inaad dadka masaakiinta caawisid, dadka dhibaataysan iyo waxa ma ogtahay.
Waa saddex nacab noo Samiirow, dad xaasidiina badan mugtaa, Soomaalida xaasidiina badan.
Mame.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha Soomaaliya
Ah, ducadu ka helaya ka badan ducada.
Hayna baal qurux badan.
Madaxweynaha Soomaaliya hadduu ogaan lahaa faa'iida ku jirto in qof maskiina dabka loo shido oo la caawiyo, haddaan wax lasiin xitaa laga dhegeysto dhibka uu qabo, uu kugu dul nafiso, hadduu ogaan lahaa madaxweynaha Soomaaliya habeen walba program uu qaba lahaa, dadku dhegeysan lahaa.
Asalaamu calaykum, jimca mubaarak, waa idin
Haye, waa laga horeeya Galmud.
Salaanta.
Salaanta ka qaadid, waa lagaa horeeyaa, maxay tahay salaanta?
Hadal.
Waa kacsan yahay.
Dagaal uu kuma haya ka sheekay Nawaal.
Ducadii Nawaal meesh Ma loo duceeyey Nawaal?
Maya, aniga muudka waaba rabaa inaan ku jiro because
Maalin boqolkiiba lagu duceynaysa.
Adeer Daahiro.
waslad baa hortaala, waslad baan cunayaa, masha Allah.
Aabba salaamay kula hadlaay.
Nawaali ma lagu duceeyey Ducadii ma Meesh.
Musahabi aye sida.
Maya. Samiiro, ducada waa lii diiday.
Gabadhii horta wiilka sacadka ahaa oo kansarka qabay xala tabcaan uu noqday adhehayso anaa dhakhtari wax geenaa wardhiig lay jooga.
Haye.
Gabadhii hadda luuq igala hadlaysa waxay tiri Daahir u sheeg wiilka.
Muxuu kugu dhahay dhakhtarkaaga? Kuma saas ugu soo dhahay, laakiin asaga saan uga hubiyo aan waxaan dhahay dhakhtarka oo kansarka oo jaamacadda Soomaaliya muxuu kugu soo dhahay? Wuxuu ugu dhow dhaa in lagu cirbadeeya u baahan tahay.
Okay.
Adigana maxaa rabtaan ku dhaha? Aniga in la cirbaday u baahniy, waxaan rabaa u dhahay in dibadda la ii diro oo dibadda lagu soo daweeyo.
Sax.
Ee haddii gudaha waddanka lagu daweyn karo, dhakhtarka uusan dhihin ninkan dibadda ha loola cararo, waay adiga aa ka rabtaa marka inaan dibadda lagu qaado
Sax.
haddii gudaha lagugu xalin karo?
Sax.
Halkaasaan kala taaganna.
Okay, dhib male, kaas gabadhan kuusoo xiriirina insha Allah. Hadda aabahay raba inuu kuu duceeyo, ku salaamo, luuquun rabaa inuu kaala hadlo.
Haye.
Aaba Daahir waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma, see tahay?
Waadeer, waa fiicannahay. Hawl yaab leh ahayda, Ilaahay raalli ka yahay, rasuulkiisa uu raalli ka yahay, islaamka oo dhan baa u kaalmaysa, anna meeshaasaan kaaga soo ducaynaa, ma garat?
Allah ku kaalmeeyo, Allah ku kaalmeeyo, khayr iyo wanaag Allah korkaa ka shubo.
Marka waxaan rabaa WhatsApp inaan kaala soo warraa, rabaa si gaara.
Haye, nambarkii WhatsAppkayga soo qaado.
Adeer, ma ogtaa, waa shiikh adeer, shiikh Naaleeye waaye adeer.
Waa oga, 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 oga.
Adeer wallahi waa noo duceeya, Ilaahay khayr ha siiya adeerkay. Adeer, lambarka hadda waxaa usoo diraa Mrs Hobyo. Ayadaa Kugu soo xiraysa Daahir adeer.
Haya aaba. Insha Allah. Haya aaba, iska seexo hadhow.
Haye adeer macaan, haye shaacira ku jirta qadkuu malimay, raallahaw qoftaana aan iska dhibaayey, haye.
Dib ma lahay.
Haye, haye, haye.
Hayaad ma ku salaami karaa?
Hadda islaan haa.
Oo odagaan maxaa ka salaamay salaanta uu kaa diiday?
Salaamu calaykum. Daahir.
Sacad, Sacad, Sacad isferist salaanta sacadkaa.
Micnihii marka aad waslada cunto waa salaamaysaa miyaa tahay?
Haa, way fahmay, alla soo ila socdo sayga. Yaa Samiro. Fiiri curadka.
Waslada ka hormarisa miyaa?
Curadka maxaa isla nabaysaa? Soo bax.
Hee habar macan.
Hore macan, Daar u sheeg faamilka xanuunsanaa kansarka qabay, maxaa la xishoonaysaa?
Arrin baa ku haya Nawaale.
Faamilka la caawiyo. Ee.
Shay iyo corodka ku habareernimo corodkaa ku xushmaynaya. Agshay wuxuu taagan yahay abtiyaashay naartii ahaadeen Israa'iilay ka degeen toos jahanaba qaalidiina ihdina siraat almustaqiim kay ay dhaafeen ka har.
Subaxaas jimcaha ah ayaad rabtaa gabadh wiilaley habaro u tahay aa jambal dhex dhigto, Daahirow.
Kuwaana habarar ku kuwa habarnimadooda waa bilaash.
Nawaale.
Jooji, jooji.
Nawaale.
Ee.
Niyo midaa kuu sheegay aniga. Aniga horta Habararta hataa ilaahana kaa dhigin but laakiin waxaan ogaa habararta inay naf leedahay.
habar.
Wallahi hadda jaanis ku habar kuma cafin.
Waa kaade waxaasaa lagugu arkay adiga waxaas balaayaad sii daba wadaa habreernimada.
Habar ma Habaryartay inay naf leedahay ogaa. Daar wuxuu sheegaa run waa habar.
Habarnimadii waxbaa kuu raaca adiga de moogta Ilaahay meel kale kaa qaboojin karaa.
Weysadaan isku dhowrayna waxayna waa qarsaynaa.
Alla aamu, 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 aamu. Waa run curadkaa ku dhaamay, waa run muud gal curadka arrinka ma
Wallahi, wallahi.
Habarnimaanay.
dhaweynaynaa? Ee habar, arrinka ma dhaweynaynaa? Jaanis waaye.
Habarey asiga horta ma qaldano, laakiinse anigu weysada inaan kuu shubaan ka jeclaha.
Waa awlaad qooqan, wax awlaad.
Maya, ta qooqa maahan habar yar. Habar qooqa ma aha habar, weysaqaadkana ku keenaa ka jeclaa ku dhahay saliga salaada adoo waalidiya.
Soo ma aha, haa, adiga waalidu sax baa tahay
Meeshaas ha ila aadin aniga habarirta.
Ayada lafteeda aa qooqan, ayada lafteeda aa qooqan.
Habri akshay balaaya haysa, faataxa soo mareena
Aniga habarirtay dharkii kama siibi karo. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.